Atixiyaadka siiqooyinkiisa kala gedisan kulligeed waa wada bannaanta, wax ba'siya ma laha. Laakiin waxaa laysku hayaa kee fiican, kee fiican. Mar hadday timaado arrintu waa iska waasix, dhiba ma laha macna. Ayib, taasi waa middaa. Midda kale, meesha assalaamu calayka ayuha anabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuhu, hadalkaasi waa hadal khitaab ahoo nebiga lagula hadlayo sal lla alay waslam. Hadalku siisa wuxuu u qaybsamaa khitaab iyo haybu u qaybsamaa. Haybo waxaa la yidhahdaa cid kaa maqan hadal aad u jeedinayso. Khitaabkana waxaa la yidhaahdaa ruux markaa kula jooga hadal aad u jeedinayso. Calayka waa kaafulkhitaab, soo maa? Axaadiistana waxaan ku soo marnay xadiiskii ninkii hindhisi jiree loo duceeyey yarxamukallah la yidhi, nebigu wuxuu yidhi dadka la hadalkiisa salaaddu kuma habboona. Haddana nebigaa lagula hadlayo, assalaamu calayka baa la leeyahy. Waxaa la odhanayaa khaas nabigay ku tahay sal alla alay waslam, cid kaloo salaadda dhexeeda lagula hadli kara ma jiro. Taas halkaasaa lagaga bixi. Ayib, assalaamu calayka khitaabkaas ma laga bedeli karaayo assalaamu cala alnabiyi wa raxmat ullaahi wa barakaatu ma la dhihi karaa? Calaykabada inta laga daayo assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu ma la dhihi karaa? Taas saxiixulbukhaariga waxaa ku soo arooray min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud inuu Cabdullaahi yidhi markii nebigu uu noolaa sal lay waslam waxaan dhihi jirnay assalaamu calayka ayuha annabiyu, markuu geeriyooday kadibna waxaanu dhihi jirnay assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa had marka cid kaa maqan buu marka u dhacaya, saas macnaa saasay ku kala gedisan yihin. Taas saxiixulbukhaariga ku soo aroortay. Waxaa kaloo iyadana soo aroortay Abu Cawaana iyo Abu Nucaym iyo Bayhaqi waxay sanad saxiixa ku wariyeen nebiga sal lay slam markii la qibdooday, Cabdullahi Mascuud baa laga warinaya, in ay bedeleen saxaabadu kelimadii calayka ahayd ay u bedeleen cala anabiyi sal alay wasalam. Sidoo kaleeto Caaisha radi allahu canha ayaa waxaa ka sugan markay dadka ay barayso ataxiyaadka assalaamu calayka ayuha annabiyu maysan u bari jirine, waxay u bari jirtay dadka assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Caaishana waa ka sugan tahay. Ayib, sidaa mar hadduu arrinku yahay, bal Cadaa oo taabici isagana waxaa ka sugan inuu yidhi kaana asaxaabatu yaquuluuna waannabiyu xayun assalaamu calayka ayuha annabiyu, falamaa maata qaaluu assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam intuu nebigu noolaa assalaamu calayka dhihi jireen, markuu geeriyoodayna assalaamu cala alnabiyi bay u bedeleen. Intaasiba waa riwaayaat saxaabadii ka sugan, isla markaa haddana taabiciintii ardadoodiina ka sugan. Wabittaali halkaasaa culimo badan, culimada qaar ka mida waxay leeyihiin, Subki oo kale wuxuu leeyahay axaadiistaasi hadday asaxdo waxay kutusaysaa nebigu markuu geeriyooday kadib assalaamu cala alnabiyi in la dhaho. Xaafid ibn Xajar baa hadalka uga dambeeye wuxuu yidhi axaadiistu inay asaxday muranba kama joogo buuri. Mar hadday sidaas tahay way bannaan tahay assalaamu calaykada inta la bedelo assalaamu cala alnabiyi in lagu bedelo, leanna saxaabada nebigu sal lla lay slam markuu geeriyooday kadib kelime uu ku ogaa ma bedeli karaan haddayna nebiga ka haysanin sal lay wasalam ogolaansho, haddayna ka haysanin. Saas way macana. Marka inay nebiga ka haysteen ogolaansho oo xadiis ay hayeen daraaddeed unbay u bedeleen assalaamu calayka ay bedeleenoo cala alnabiyi ugu bedeleen macna. Sidaasi marka waa baxfi qayim ah oo aad iyo aad u qiimo badanoo masaladu inay bannaan tahay. Ma waajiba oo tii hore ma laga guuray mise labadaba waa la wada dhihi karaa, waa masale kale, laakiin waa mashruuc oo way bannaan tahay calaykada inaad cala nabiyi ku bedesho macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana baabu ducaai, ducadii uu baabu yahay qabla salaami, salaama naqsiga ka hor in la ducaysto, intaan la salaamo naqsanin in la ducaysto ayuu baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadaana Abulyamaan Alxakm bn Naafic qala wuxu uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qala wuxu uhi akhbarana Curwata bnu Zubayr can Caaishata zawji nabiy sal lay slam ahayd akhbarathu way u warantay oo waxay u warantay Curwa, waxay u sheegtay ana rasuula lahi sal ly sl rasuulku kaana inuu yadcuu mid ducaysta fi salaati, salaada dhexdeeduu ku ducaysan jiray, salaadda akhirkeeda wey, oo wuxuu odhan jiray allaahuma inii acuudu bika, alla waxaan magankaaga oon kaa magangelayaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min fitnati almasiixi, midkii isha tirnaa, addajaali ee beenta badnaa, kaa fitnadiisana waan kaa magangelaya. Almasiix waxaa loogu magacaabay dhaha isha ilbuu masaxan yahay, ama waxaa loogu magacaabay dhulkuu maraa, oo masiixa waxa la yidhahda dhulka yani ruuxa yani socdaalka badan masiix waa la dhahaa, sidaa in loogu magacaabayna waa suurtagal. Ayib.
Kaa fitnadiisana waan kaa magangelaya. Fitanka aakhiru zamaanka imaan doonee laaban fitnooyinka ugu waaweyn buu ka mid yahay, siduu nebigu tilmaam sal lay slam. Nebi ambiyada Ilaahay ka midana ma jiro ilaa ummaddiisa waa uga digay Masiix Dajaalka inay iska jiraan macnaa fitnadiisa. Wa acuudu waan magangeli bika adigaan kaa magangeli min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan Allow kaa magangeli, yacni intaan noolahay inaan fitnoobo oo adduunyada iyo shahawaadkeeda iyo shubahaadkeeda inaan ku fitnoobo, taasaan magan kaaga ahay. Wa fitnati almamaati, geerida fitnadeedana Ilaahow magan baan kaaga ahay. Waxaa laga wadaa bay leeyihin marka ruuxa lagu soo xaadiro uu geeriyoonayo in la fitneeyo, oo waxay noqon kartaa inuuba xaaladdaa iyada ah uuba macnaha khaatuma xumo ku dhinto, way dhici kartaa. Ama ma ahee in geerida iyo lagu dhibo oo lagu rafaadiyo, ama markaa kadib waxaa imaan doono cadaabka qabriga ah, imtixaankaan dhihi lahaa, cadaabka waan soo marnay, imtixaanka qabriga ka dhacayo oo malaa'igta su'aalahay la yeelanaysa iyo taas in laga wadana iyadana waa suurtagal macna. Allahuma Allahyow innii anugu acuudu waan magangeli bika adigaan ku magangeli min alma'hami, dembigaan kaa magangelaya wixii lagu dambaabo, waalmaqrami iyo dayntaan kaa magangelaya. Fa qaala wuxuu yidhi lahu nebiga qaa'ilun mid hadlayaa wuxuu ku yidhi maa aktara maxaa badiyey maa tastaciidu inta aad ka magangelayso min almaqrabi daynta buu nebigu yuri sal lay slam. Nebiyow intaad Ilaahay dayn ka magangelayso fara badanaa buu ku yidhi macnaha. Faqala nebigu wuxu uhi sal lay slam ina arajula ninku idaa harima hadduu daymoobo xadasa horta wax buu sheegaa, wuu sheekeeyaa, fakadaba markaasuu been sheegaa, wa wacada ballan buu qaadaayo fa akhlafa markaasuu ka baxa. Berri baan keeni lama hayo, saa dambe keesho suu ugu hayo waa shaqadii keesho waa saas way macana. Marka nin deymoobay been sheeg, ballanna ka bax wey. Sidaa daraaddeed balaayadaasoo dhan bay albaabkeeda furtaaye, saas daraaddeed baan Ilahay uga magan gelayaa buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Ayib. Wa can izuhriyi waxaa laga warinayaa, Zuhri Shucayb baa macnaha sanadkii hore ayaa lagaga warinaya. Wa can izuhriyi waxaa laga warinaya oo Shucayb uu ka warinaya qaala inuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Curwatu, wuxuu ii sheegay ana Caaishata radi allahu canha qaalat inay tidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay slam oo yastaciidu magangeliyo weydiisanaya Alle fii salaatii salaadiisa dhexdeeda min fitnati dajaali, dajaal ka beenta badan fitnadiisa Ilaahay ka magangelaya ayaan maqlay nabiga sal lay slam. Ayib. Ducadaas atixiyaadka marka laga baxo mubaasharatan baa lagu xijiyaa. Waxaan dhihi lahaa atixiyaadka salligaa ku xiga, waa u tegi doonaa salligu ma waajiba mise waajib maaha, meeshaan kaga hadlayna. Laakiin salliga marka laga baxaba ducada ugu horrayse la akhriyo waa ducadaas, saas way macana. Culimmadu waxay yani oo axaadiista waxaa ku soo arortay riwaayada Muslim, idaa tashahada axadukum falyaqul, markuu atixiyaadsado midkiinu atixiyaadka ka baxo ha akhriyo ducadan buu nabigu yuri sal lay slam, saas way macana. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Qutaybat bnu Saciid. Marka waa lagu muransan yahay ma waajiba arrimahan afartaa in Ilaahay laga magan galo atixiyaadka kadib mise waajib ma aha, baabka dambe ayuu wax kaga tilmaamaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qala wuxu uhi xadaana Alleytu ibnu Sacd can Yaziid bni Abi Xabiib can Abilkhayr, Abilkhayrka waxaa la yihahdaa Mirtad ibni Cabdillaahi Alyazani, can Cabdillahi bni Camrin can Abi Bakrin Sidiiq radi allahu canhu anahu Abu Bakr qaala inuu yidhi lirasuuli lahi sal ly slm, rasuulka wuxuu ku yidhi callimnii ibar nebi Allow ducaaan duca ibar, ducadaasoo adcu aan ku ducaysto bi isaga fii salaati salaadayda dhexdeeda aan ku ducaysto. Qaala markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam qul waxaad tidhaahdaa allahuma allahu innii anugu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii naftaydaan dulmiyey. Maxaa yeelay wax ciqaab u keenaya waxay heli lahaydoo khayrana ka qadinahaya baan lugta u geliyey wey. Marka waxa weeyaan waa dulmiday, dulman dulmi ayaan dulmiyey kasiiran oo fara badan. Walaa yakfiru mana dhaafo addunuuba dembiyada ilaa anta adiga mooyaane, cid kaloo lala aadi ma jirto, cid kaloo loo tegiyo dembiyada dhaafi ma jirto. Ee fakfir dhaaf allow lii aniga ii dhaaf makfiratan dembi dhaaf min cindika agtaada ka ahaaday. Min cindikaada waxay tilmaamaysaa aana anugu sabab u lahayn, tabar xoog iyo xeeladna aanan ku keensanin, sababkuu ku imaan lahaana aanan la imaanin. Waa tawaaduc iyo isliidid wey macna, adigu oonaa iska kaysiisay dembi dhaafkaa Ilahu isii. Warxamnii ii naxariisa allow, maxaa yeelay innaka adigu anta adigu alghafuuru midka dhaafaa tahay, alraxiimu oo macnaa dembiyada dhaafa, alraxiimu oo naxariista badan baa tahay macna. Ducadaana iyadana waxa weeyaan mashruuc weeyaanoo taa kale gadaasheeda unbaa lagu ducaysan, sidaas wey macna, oo iyadana way bannaantah. Ayib.
Marka in ataxiyaadka gadaashi salaanta ka hor, ataxiyaadka gadaashiisa salaanta ka hor in ducadan la akhrinayo, xaggee buu Bukhaari ka qaatay? Ilaan waxaa ku soo aroortay un, ma sheegin hadda inay salaanta ka hor tahay, xadiisku kuma sheegin. Xadiisku wuxuu sheegay oo uu yidhi ducaaan adcuu bihi fii salaatii. Salaadana waxaa la yidhaahdaa salaamo naqsiga ka hor, soo ma? Marka inay salaamo naqsiga ka horrayso waxaa ku tusaysa fii salaatii. Ayib, inay atixiyaadka gadaashiisa tahay xaggee laga qaadan? Riwaayaad kale iyo qaraa'in kale in laga qaata mooyaane xadiisku kuma tusayo. Saas way macana. Baabu maa shay ayuu u baabiya maa yutakhayaru, waxa la kala door qaadanayo oo min adducaa'i ah, ama kala door qaadasho min adducaa'i, ducada la kala door qaato bacda tashahudi, ataxiyaadsiga kadib, walaysa mana ahaanin biwaajibin, waajib ma aha. Markaad ataxiyaadsato kadib kolba ducadii adigu aad rabto oo kula qumanaato jeclaysato inaad ku ducaysato oo ducooyinka kala doordoorato, ducadaa ataxiyaadka kadib la akhriyayana inaysan waajib ahayn ay sunno tahay. Saasuu macnaha tilmaamay. Macnaha wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo ducadii baabka xadiiskii hore inoogu soo hormartay, labadii xadiisii hore, ilan qaar baa amar ahaa, soo maa? Sidaa dhaha, amarna asalkiisa wujuub buu kutusaa. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo marka yacni axaadiistaa hore ee ducaysta tidhi atixiyaadka kadib macnaheeda amarkaasi waajib ma aha, wujuub maaha, ee waa sida fiican iyo sunnadu siday tahay macna. Saa inuu ku yidhahdo yuu rabaa macna. Ayib, baabu maa yutakhayaru, kala door qaadasho ayuu baabu yahay min adducaai, ducadii la kala door qaato bacda tashahudi, atixiyaadka kadib, walaysa mana ahaanin atixiyaad ducadaasi ka dambaysa atixiyaadku biwaajibin, waajib ma aha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxuu yihi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan can ilacmash Sulaymaan qala wuxuu yihi xadaanii Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il can Cabdillaah ibni Mascuud qala wuxu uhi kunnaa waxaanu idaa kunnaa haddaan ahaano maca nabiy sal lay sl, nabiga la jirankiisa fi salaati, salaada dhexdeeda, haddaanu salaada dhexdeeda nebiga la jirankiisa nahay waxaanu ahaan jirnay qulnaa kuwa yidhaahdaanu ahayn assalaamu cala allahi min cibaadihi, assalaamu calaa fulaanin wa fulaanin. Faqaala nabiyu sal lay sl, markaasaa nebigu wuxuu yihi laa taquuluu, ha odhanina assalaamu cala allaahi, waataan soo sheegin, fa ina allaha huwa asalaamu, magaciisaaba saas maxaa ugaga ducaynay, duca uma baan ilaahay assalaam, walaakin quuluu waxaase tidhaahdaan altaxiyaatu lilaahi waalsalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Fainakum idinku idaa qultum haddaad tidhaahdaan sidaa, asaaba waxay gaadhaysaa oo asiibaysaa ducadaas kulla cabdin addoon kasta oo fi samaa'i xagga sare jira oo malaa'igtii ah, aw amase bayna asamaa'i waalardi abuu yidhi. Waa shaki, raawigaa shakiyey. Shakigaasi sida saxiixa waxa wey waa riwaayadii horo fi samaa'i wa fi lardi baa saxa macnaha, ee bayna asamaai waalardi maaha. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu. Uma kadib sidaa markuu dhaho yatakhayaru, wuu kala door qaadani oo wuu kala doorani min adducaai, ducada xaggeeda, acjabahu midka loogu cajab badan yahay ilayhi isaga xaggiisa, midkuu ugu jecel yahay wey, fayadcu markaasuu ku ducaysanaya wey macna. Yacni wixii khayr adduunye iyo khayr aakhara ah kolba tii isaga markaa ilaan meel baa xanuunaysa, marka waxaa la mushkilo gooniya inay ku furantaa laga yaaba, inuu arrin gooniya culayska inuu saaro inuu doonaya laga yaaba, ducadii marka isaga markaa uu jeclaysto ha ku ducaysta buu nabi uri sal lay slam. Saas wey macna. Ayib, alimaam Albukhaari xaggee buu ka qaadanayaa inaysan ducadaasi waajib ahayn? Wuxuu ka qaadanayaa kelimada ugu dambaysa xadiidkood, uma yatakhayaru min adducaai acjabahu ilayh, kala door qaadashaa layidhi. Waxa la kala door qaadanayana waajib ma ah, laakiin hadalkaasi waa laga daba tego. Waxaa la yidhi waxyaabo fara badan haddii lagu amro lagu yidhahdo mid uun ka dooro, ma ka wada tegi kartaa? Ma laga fahmaya inaad ka wada tegi karto? Ya haddaan ku idhaahdo alaabtaa masaajidka taalla mid uun ka qaad oon amar kugu siiyo, ma laga fahmaya inaan ku idhi kulli iskaga tag? Ma laga fahmayo. Saas way macnaha. Ee khiyaar baad leedahay, kolba taa doonto ka qaado wey macnaha. Amarkii mid ka mida inaad doorato marka weli waa baaqi. Taasi horta waa mid. Waa midda labaadee, culimmada qaarkood baa ku tegey ducadaasi atixiyaadka ka dambaysaay inay waajib tahay. Waxaa ka mid a Taawuus taabicigii, waxaa ka mid a culimmada daahiriyada qaar ka mid a, waxaa ka mid a mucaasiriinta Asheekh Naasiruddiin Alalbani kitaabkii sifatu salaadka. Waxayna deliishadeen amarka ku soo arooray quuluu dhaha buu nabigu uri sal ly slam. Amarkana asalkiisa waxaa la isku ogaa inuu wujuub faa'iideeyo, qariino in la helo mooyaane macna. Falyatakhayartanna qariino saarifa'a ma aha, Maxaa yeelay kulli ha laga wada tago lagama fahmayo. Sidaasaa marka yaa lagaga jawaabay. Baabun yani atixiyaadkii hadduu dhameeyey salligii nebiga kama hadlin. Atixiyaadkii dambe markuu dhameeyeyba ducadii ka dambaysay buu ina geliyey, soo maaha? Innagu waxaynu naqaanay haddaynu Soomaali nahay, ilan madhabka Shaaficigaynu kusoo barbaarnay, in salliga laga dambaysiyo atixiyaadka. Aaway salligu? Salligu inuu waajib yahay atixiyaadka dambe gadaashiisa waxaa ku tegey alimaamu Shaafici, saas way macana. Waxaana maray culimadii salafka qaar ka mid a, Cabdullahi bn Mascuud iyo Shacbi iyo Isxaaq ibnu Rahwiya, riwaaya can Imaam Axmed wey. Sida raajixana waa sidaas. Sida raajixa inuu salligu waajib yahay atixiyaadka dambe baa raajixa, madhabka Imaam Shaafici maray. Laakiin qolyo kaleo Maalikiyada iyo Xanafiyadii waxay mareen inuusan waajib ahayn, saas. Madhabka hore marka imaamka ayaa daliil ahaan xoog badan, maxaa yeelay saxaabadu waxay yidhaahdeen nebiga, waxay ku dhaheen: "Nebi Allow, waanu barannay saan kuu salaami lahayne, fa kayfa nusallii calayka?" Salaadda dhexeeda wey marka. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal slam: "Sidaa dhaha oo sidaa dhaha oo sidaa dhaha." Macna waa amar marka. Wa hada huwa saxiix, huwa sawaab insha Allahu tacala. Baabu man lam, cid ayuu baabu yahay, lam yamsax aan masixin jabhata wejigiisa iyo wa anfahu sankiisa xataa sallaa, ilaa uu salaaddii dhammaystay. Wuxuu baabu yahay ciddii sanka iyo wejiga oo ama qashin ama dhoobo ama cara ka soo raacday aan masixinoon taabaninoon ka tirin wixii soo raacay ilaa uu salaadiisii ka dhammaystay, wixiisii isaga daayey, saas way macana. Ruuxaasuu baabu yahay, muxuu ruuxaasi cuskaday oo qabsaday. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, hadalkaa ma idiin qoraya? Ya ima qoraya aniga. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay alxumaydiya, Xumaydi baan arkay oo yaxtaju deliishanaya bi hada alxadiid, xadiiskan isaga a deliishanaya o u deliishanaya allaa yamsaxa inuusan masixin aljabhata wejiga fi salaati, salaada dhexeeda inaan la masixin. Waa xadiiskan inoo soo socdo. Xumaydi waa sheikhu Lbukhaari, soo ma? Wuxuuna ahaa ardaygii Imaamu Shaafici ayuu ahaa macna, mise sheekhiisi buu ahaa? Sheekh Shaafici buu ahaa, saas, sheekh Imaamu Shaafici buu ahaa macna. Imaamu Bukhaarina wuxuu u yahay sheekh buu yahay. Waa meesha la yidhaahdo Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa Imaamu Shaafici waxba kagama warin, wayna isa soo gaadheen, wayna isa soo gaadheen. Muxuu wax uga qaadan waaya? Culimadu waaweyne waagaa jirtay bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa Imaamu Shaafici shuyuukhdiisa buu Bukhaari soo gaadhay. Haddaad ninka sheekhiyadiisiiba la wadaagi kartood wax ka qaadan karto, isaga maxaad uga baahanta? Soo iskaga gudbi maysa, saas way macnaha. Khaasatan muxadisiintu waxay ku dadaali jireen sanad caaliya inay raadiyaan, kulamaa ay yarayn karaan ayaga iyo nebiga ragga u dhexeeya xadiiska soo tabinaya way ku dadaali jireen. Saas daraaddeed marka uga tegey Shaafici inuu macnaha uu saxiixa wax kaga wariye macnaha. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qala wuxu uhi xadaana Hishaam ibn Cabdillahi Bistawaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan qala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Saciidin Alkhudri, waxaan weydiiyey oo faqaala wuxuu yidhi ayaan weydiiyey, yani wuxuu weydiiyey, waan soo marnay sooma? Muxuu weydiiyey? Ya Leylat lqadri buu weydiiyey, waa anagii soo marnay darsigeena xalay hore ku jiray. Abu Saciidin Alkhudri baan waxaan weydiiyey leylat lqadriga, faqaala wuxuu yihi ra'aytu waan arkay rasuul lahi sal lay slam oo yasjudu sujuudaya filmaai biyo iyo wadiini dhoobo dhexdooda, xataa ra'aytu ilaa aan arkay ahara diini dhoobada raadkeedii fii jabhatii nebiga wejigiisa ilaa aan ku arkay. Yani subaxdii nebigu uu ku riyooday, habeenkuu ku riyooday inay tahay maalinkeeda, inay tahay habeenkii ku riyooday leylatulqadriga inay tahay subaxdeedii buu wuxuu yidhi waxaan arkay anoo ku sujuudaya dhoobo iyo biyo. Wa ficlan subaxdii habeenkii 21aad subaxdeedii buu roob da'ay, sidaa xadiiska soo marnay. Markaasuu nebigu sal lay wasalam masaajidkii oo soo daruurumeeyey oo macnaa biyo soo daayey ayaa wuxuu ku sujuuday dhoobadii qoyan, sankiisa iyo wejigiisoo biyale baan arkay bui macnaha. Xagee laga qaadanaya marka? Tarjamada baabku u sameeyey waxa weeye nebigu intuu salaada tukanahayey oo dhan dhoobada wuu ku sujuudahayay. Haddana saxaabadu waxay arkeen uun markuu salaaddii ka soo baxay oo uu ka soo gadoomay bay wejigiisa iyo sankiisa dhoobadii weli kusii taallay arkeen. Iskamuusan tirin marka salaadda dhexeed ku jiray, saas way macana. Marka salaadda inta lagu jiro inaan wejigana la masaxaynin, sankana la masaxaynin oo loo daynayo wixii fuulay. Waxay leeyihin fuqahadu hadduu wax fudud yahay, khafiif ah, laakiin wax culus oo dhulkii iyo wejigii kala celinaya hadduu yahay, isaga waa laga qaadi, ama dhulka in lagu sujuudaa la rabaa bay dheheen macnaha.
Sidaas macnaa fuqahada shaaficiyada khaasatan male. Marka halkaasuu ka daliishanaya. Waxaa laga yaabaa bay leeyihin culimada la dhib ma laha haddii la masaxo. Nebigu sal lla lay slam wuxuu isaga tiri waayey, waxaa laga yaabaa inuu ujeeddadiisu ahayd inuu tuso saxaabada inay iska bannaantay. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu u daystay inuu yacni waxa weyaan cillo kale ama sabab kale ay jirtay. Wax hadda ku tusaya inay arrintaasi ay mamnuuc tahay xadiisku ma aha. Wa ficlan xadiisku waa ficilo, ficilka nebiguna wuxuu un faa'iideeyaa mashruuciye iyo jawaaz buu faa'iideeyaa ama istixbaab buu faa'iideeyaa, laakiin wujuub iyo taxriim ma faa'iideeyo. Allahuma inuu mujmal, nas mujmala inuu fasiraya ama caddaynaya mooyaane. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب التسليم. Salaamu naqsigii ayuu baabu yahay, yani salaada ka bixitaankeeda. Muusan wax xuguma sheeginoo mawaajiba mise waa sunne, midna muusan goynin, khilaafkeedaa xoog badan. Yacni fuqahada ama culimadaa isku khilaafsanoo qaar waxay leeyihiin salaamo naqsiga salaaddu waa un iska sunno, oo ruuxu mar hadduu atixiyaadsado isagoon salaamo naqsanin buu iska kici karaa, waa xanafiyado. Laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin, culimadu waxay u badan yihiin inay salaamo naqsigu waajib yahay, maadaama khilaafkaasi ku jiro yuu marka ka dhaqaaqay isagoon jasminin imaamku macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, qala wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Sacad, qala wuxu uhi xadaana azuhriyu can Hind bint Alxaaris ana Uma Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa sallama, hadduu salaamo naqsado salaada ka baxo, qaama mid istaaga ayuu ahaa. Qaama nisaau dhe, haweenku kuwo istaagay ahaayeen, xiina goorta yaqdii uu dhammaysto oo ama uu guto tasliimahu, salaamo naqsigiisa. Salaamo naqsiga markuu saa u dhammaystaba haweenku way kici jireen. Wa makasa wuu nagaan jiray isagu yasiiran wax yar qabla an yaquuma, intuusan istaagin, intuusan kicin buu cabaa uu ka dambayn jiray waqti yar macnaha. Ayib. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa uraa waxaa laymala gelinaya, wallahu aclam, anna muksahu, nagaadigiisa nebigu uu nagaadeeyey iyo fadhiga uu sii fadhiyey sababkiisu inuu yahay likay yanfuda, inay fulaan daraaddeed, annisaa'u haweenku, qabla an yudrikahunna, intuusan gaadhin, man insarafa, cidda gadoontay oo min alqowmi ragga ka mid ah. Macnaheedu waxa weye waxaan islahayn buu yidhi, waxaan laymala gelinayaa buu yihi, waa mudraj, ilan Zuhri waa taabici yar wey. Marka wuxuu leeyahay waxaa laymala gelinayaa sababkuu nebigu usii fadhin jiray wax inay ahayd haweenku in ay guryahoodii gaadhaan oo ay tagaan oo gadoomaan intaysan raggu kaakicin oo aysan ka daba tegin, si aan jidka laysugu gaadhin. Saasaan u malaynayaa buu ihi inuu nebigu u fadhin jiray oo xoogaagaasi fadhiga usii daysan jiray macnaha. Ayib. Xadiisku marka maxalushaahidkiisu waxa weeyaan kaana rasuulu lahi sal lay slam idaa sallama, inuu salaamo naqsan jirayba marka kutusi nebigu sal lay wasalam. Ayib. Ficilkiisaas uu nebigu samayn jiray keligii wujuub kuma filla inuu faa'iideeyo, laakiin markii loo idaafeeyo hadalkii nebigu uu yidhi sal lay slam salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, markaasuu wujuub faa'iideynaya. Waxaa kaloo kutusaya wujuubka xadiiskii isagana ahlu sunanku ay wariyeen, isagana saxiixa ah, miftaaxu asalaati altuhuur wa taxriimuha altakbiir wa taxliiluha altasliim. Salaadda waxaa macnaha yani wixii ay kaa xarimtay kuugu xalaal noqdaan, ilaan markaad gasho wax badan bay kaa xarimto, lagaa xarimo, lagaa joojiyey, waxay kuugu xalaal noqon uun salaamo naqsiga inuu waajib yahaa marka meeshaa ka cad, waana madhabka ay culimmadu u badan yihiin wey macnaha. Ayib. Qaabka marka loo salaamo naqsanayo salaada looga baxayo, yani madhabkaas oo inay waajib tahay ah, waa madhabka Imaam Maalik, Shaafici, Axmed wey. Xanafiyada khilaafsan macnaha san horeyba u sheegay. Waxaa soo arortay marka afar qaab baa soo aroortay salaamo naqsiga. Qaabka koobaadi waxa weeyaan in midigta iyo bidixdaba assalaamu calaykum waraxmat ullah oo midigta ah iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah oo bidixda ah. Waxaa wariyey Muslim iyo ahlu sunanka. Ta labaadi waxa weeye midigta in wa barakaatuhu la raaciyo, Bidixdana loo daayay intii hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu oo midigta ah iyo bidixda oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullah bas ah oo barakaatu ayna la soconin. Taana waxaa iyadana wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma. Ta saddexaadi waxa weeye in assalaamu calaykum waraxmat ullah oo midigta ah iyo assalaamu calaykum oo bidixda ah, oo raxmatullahi bidixda lama socoto. Qaabkaasina isagana Nasaa'i iyo Axmed baa wariyey. Qaabka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye waa hal salaamo naqsi, laba goor la dhihi maayo, labada dhinacna loo wada odhan maayo. Hortiisa isagoo ruuxu u jeeda meeshuu usii jeedo, wax yarna wejigiisa dhanka bidig midigtaa u babcay iyo wuxuu odhanayaa assalaamu calaykum bas. Taana waxaa wariyey iyadana soo saaray Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqi, waa saxiix iyaduna. Afartaa qaabtii aad u salaamo naqsataba axaadiista nabiga ku sugan tahay sal alla alay waslam, wax dhibaata ma laha. Ayib. Baabun yusallimu xiina yusallimu alimaamu. Yusallimu wuu salaamo naqsani ma'muumkii xiina goortii yusallimu uu salaamo naqsado alimaamu, imaamku markuu salaamo naqsado. Wuxuu tilmaamayaa inay sunno tahay inuusan ma'muumku salaamo naqsigiiyo salaada ka bixitaankeeda uusan imaamka kaga dambaynin, oo intuu adkaar iyo ducooyin isku sii mashquuliyo salaaddii oo imaamkiisii ka baxay gadaal inuusan yacni waxa weeyaan uusan ka salaamo naqsanin, imaamku markuu salaamo naqsado inuu isaguna salaamo naqsado. Saas way macnaha, taasuu ula jeedaa macnaha tarjamadan. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumara radia allahu canhuma yastaxibu mid jeclaystuu ahaa idaa sallama alimaamu, imaamku hadduu salaamo naqsado, an yusallima inay salaamo naqsadaan man khalfahu, dadka gadaashiisa una. Marka imaamku uu salaamo naqsado salaada ka baxo, iyaguna inay ka baxaan oo ina ka dambaynin macnaha. Qaala wuxuu yihi imaamku xadaana Xibaan ibnu Muusa Abu Muxamedin Almarwazi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullah ibnu Mubaarak wey qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmar ibnu Rashid Albasri can izuhriy Moxamed ibn Muslim can Maxmuud ibn Rabiic Alansaari wey can Citbaan ibni Malik wey qaala wuxuu uhi sallaynaa maca nabi sal ly sl, nabigan la jirankiisaan tukannay oo nabigaan la tukannay, fasallamnaa markaasaan salaamo naqsanay xiina sallama, mar alla markuu nabigu salaamo naqsaday sal lay waslam. Maxalushaahidku wakaa fasallamnaa xiina sallama, maanaa ka dambaynin baa macnaa laga fahmaya. Sidaasina waxaa keenaysa kudayashada imaamka arkaantan soo marnay oo dhan kulli imaamka in aan lana garab ordin, lagana hormarin, aan aadna looga daahin, sidaas ah. Salaamo naqsiguna waa macnaha waa la mid. Baabu man lam cid ayuu baabu yahay, cid man cid ayuu baabu yahay lam yara aan arkin, aan ra'yeynin radda salaami, salaamta radinteeda cala alimaami, imaamka laga radiyo, oo waktafaa ku kaaftooma bitasliimi salaati, salaada salaamo naqsigeeda uu ku kaaftoomay. Markii masalada khilaaf ku jira aad garataad qolada loola jeeda hadalkan aad fahmi kartaa qoluu ku radinaya. Qolyahan la yidhahda Maalikiyada culimmadu say u badan yihiin waxay leedahay salaaddu waxay leedahay laba salaamo naqsi, mid midigta ah iyo mid bidixda ah. Maalikiyada waxay yidhahdeen waxaa sunno ah in labadooda dhexdooda la geliyo salaanka qaadid ama salaamid imaamkii aada salaamayso. Oo masalan markaad midigta yani aad tidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah aad midigta u tidhaahdo, tii bidixda intaadan gaadhin baad imaamka waxaad dhihi wacalaykum assalaam, markaasaad bidixda waxaad dhihi assalaamu calaykum waraxmat ullah. Saas way macnaha. Imaamka markaad salaamayso sida mudawanada ku taalla, Mudawana Alkubra liimaami Maalik oo Ibnulqaasim uu ka soo guuriyey, imaamka midda dhexe eed ku salaamayso laba siyoodba way dhahaan Maalikiyadu, inaad tidhaahdo wacalaykum assalaam iyo inaad tidhaahdo assalaamu calaykum oo salaan u wajahdo, labadaba way dhahaan. Laakiin taas hadda muhim nooma sii aha ee salaamta ay dhexda gelinayaane labadii salaamo naqsi ee midigta iyo bidixda midna aan ahayne dhexdooda ku jirta imaamkana ku wajahan, taasuu radinaya Bukhaari oo wuxuu leeyahay taasi meesha kuma jirto. Saas way macnaha. Baabu man cid ayuu baabu yahay lam yarudda aan radinin assalaama, salaamtii aan ka radinin cala alimaami, imaamkii aan salaamta ka radinin oon ka qaadin macna, oo waktafaa ku kaaftoomay bitasliimi salaati, salaada salaamo naqsigeeda on ku kaaftoomay, salaan kale aan meesha soo gelinin macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cabdullah, xadaanaa Cabdaan, Cabdullahi ibnu Cusmaan Almarwazi qaala wuxuu ihi akhbaranaa Cabdullah ibnu Mubaarak Almarwazi wey
Qala wuxuu ihi akhbarana Macmar ibnu Rashid Albasri can izuhriyi qaala wuxuu ihi akhbaranii Maxmuud ibnu Rabiic wa zacama, wuxuuna sheegay Maxamuudkaas annahu isagu caqala inuu kasay rasuula Allahi sal lay slam, inuu u caqliyo oo uu kasay oo wacaqala uu kasay oo uu macnaha fahmay majatan tufid oo majahaa nebigu uu tufay sal lay slam min dalwin, wadaan xaggeed uu kaga tufay, wadaantaasoo kaana ahaa fii daarihim, daartooda dhexdeeda. Hadalkaa waxbaa ku qadarane, wadaantu daartooda maahayna, waxa weeye wa caqala majatan majaha min dalwin min bi'rin baa meeshaa ku jirta, min bi'rin ceel, ceelkaasoo kaana ahaa fii daarihim, daartooda macnaha. Yaani Maxamuud ibn Rabiic daartoodii meeshay deganaayeen ceel ku yaallay, ceelkaa wadaan uu laga soo daray buu nebigu intuu cantugay buu ku tufay ninka la yidhahdo Maxamuud ibnu Rabiic. Marka nin yarna waa ahaa oo ilmo yaroo 5 jiraba, waa inagii soo marnay xadiiskiisa. Marka waxaan kasay buu idhi nebiga tufidii uu igu tufayna waa xusuusnaa, isagiina waan garanaya wey macna. Yani yaana weynaanin intii waagii nebigu uu noolaa, laakiin waan garana, waan xusuusnahay wey macna, saas weyaan. Xadiiskiisa waan soo marnay. Wazacamadaasi marka macnaheedu maaha inuu ninka la yidhaahdo Zuhri uu Maxamuud ibnu Rabiic waxoogaa dhaliilsan yahay hadalkiisaas uu sheegay. Maxaa yeelay zacamada luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa alqowl almuxaqaq, hadal la hubo zacama waa la yidhahdaa. Hadal laga shakisan yahay runnimadiisana zacama waa la yidhahdaa. Hadal been iska cadana zacama waa la yidhahdaa. Kani marka waa hadal la hubo waay, lianna Zuhri kama shakisana ninka la yidhaahdo yacni Maxamuud ibnu Rabiic oo inuu run sheegahayuu hubaa. Zacamadu bimacnaa qaalo wey. Marka alimaamu Sibaweyhi baa ku sheegay kitaabkiisa Alkitaab la yidhahdo, yuu ku sheegay zacamadu bimacnaa qaalo inay luqada carabiga ku timaado macnaha, taas wey macnaha. Ayib, qaala wuxuu yidhi marka Maxamuud: samictu waxaan maqlay Citbaan ibna Malik Alansaariya ayaan maqlay, uma axada bani Saalim ahaa. Citbaan ibna Malik Alansaariya ahaa, ree ansaareed buu ahaa. Uma kadibna ree ansaareed wuxuu ka ahaa axada bani Saalim ahaa, saasay ku cadfantay, alansaariya bay ku cadfantay. Yani ree bani Saalimnimo ninka la yidhaahdo mid ka mid ahaayo qoladuu ka dhashay wey. Ansaarina waa ree Madiinoo dhan, Awsi Khasraj baa ansaar isku ah, xagga ansaari buu ka ahaa. Reer ahaan yuu ahaa marka la yidhaahdana axada bani Saalim buu ahaa, reer bani Saalim ayuu macnaha mid ka mid ahaa. Ayib, ninkaasaan maqlay buu yidhi magacaas iyo nisbadaa leh. Qaala isagoo le: kuntu waxaana usallii mid tujiya liqowmii, qowmkaygaan tujin jiray, bani Saalim ahaa. Fa aataytu nabiya, nebigaan u imi sal lay slam, faqultu waxaan idhi: innii anugu nebi allow ankartu waan inkiray basarii, araggaygii baan inkiray, yacni waan qoonsaday oo indhihii yani isbeddel baan ku arkay oo indhihii waxbaa iska beddel, wax waa arki lahay wey. Wa ina asuyuula, daadadkuna, taxuulu way kala teedaa beynii aniga iyo wa bayna masjidi qowmii, tolkay ama reerkan ka dhashay masaajidkay ku tukadaan, waa midkuu dariska leeyahay, iyo aniga daadadku markay yimaadaan bayna kala dhex galaan oo masaajidkii ma gaari kara way macna. Falawadidtu waxaan jeclaan lahaa buu nebi allow annaka adigu ji'ta inaad timaaddo oo fa sallayta aad tukato fii beytii, gurigayga dhexdiisa, makaanan meel aad ku tukato, meel gurigayga ka mid a aad iigu tukato, xataa attakhidahu, si aan uga dhigto, masjidan, masaajid aan ka dhigto, ilaa si aan masaajid uga dhigto inaad iigu tukataan jeclaan lahaa. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal lay slam: afcalu, waan samayn in sha Allah, haddii alla yidhaahdo waan yeeli. Faqadaa wuu soo kallahay calaya dusheeda rasuululahi sal lay slam baa igu soo kallahay, waa subaxdii dambe, wa Abuu Bakrin, Abuubakrna macahu la jirankiisa xaalo uu yahay, bacdama ishtadda markay daraatay kadib annahaaru maalintii, markay kor noqotay baa laga yaroodaayo barqin dheer ay noqotay bay ugu soo kallaheen, waxaan dhilaya ii yimaadeen wey. Fasta'dana wuu idan dalbay annabiyu sal lay sl, nabigu idan buu dalbay gurigii markuu yimid. Faadintu lahu, markaasaan u idmay, soo gal baan idhi. Falam yejlis, ma fadhiisanin meeshii loogu talagalay inuu fadhiisto, xataa qaala, ilaa uu ka yidhi nabigu sal lay wasalam: ayna, xaggee baa tuxibu jeceshahay an usalliya inaan tukado min beytika, gurigaaga, xaggeed rabtaa inaan kuugu tukado? Isagoon fadhiisanin buu sidaa yidhi nabigu sal lay waslam. Fa ashaara wuu tilmaamay ilayhi, nebiga xaggiisa wuxuu u tilmaamay. Ashaaradaas waxaa wata ninkii loodhan yahay, ninka tilmaamaya waa Citbaan wey, saxaabigii wey, laakiin hadalka iltifaat baa la yidhahdaa. Iltifaat waxay ahayd sida hadalku ku socday inuu yidhaahdo fa ashartu ilayhi, ilan isaga hadalka watay, isagii baa marka wuxuu iska dhigay nin kale.
Fa ashaara Citbaan wuu tilmaamay ilayhi, nebiguu u tilmaamay, min almakaani meeshii buu u tilmaamay, meeshii qaarkeed, meeshii qaar ka mid a, alladii meeshaasoo axabba uu jeclaa an yusallaa in loogu tukado fiihi dhexdiisa. Meeshuu rabay buu qaar ka mida buu u tilmaamay, nebiga meeshaana rabaa inaad iigu tukato. Fa qaama nebigu waa istaagay sal lay slam, fasafafnaa waan safannay, khalfahu gadaashiisaan ku safannay. Uma sallama waa salaama naqsaday, wa sallamnaa waan salaama naqsanay annaguna xiina sallama, mar alla markuu nebigu salaama naqsaday sal lay slam. Maxalushaahidku xaggee wey marka? Maxalushaahidku uma sallama wa sallamnaa xiina sallama, taas way macna. Oo kelimadaasa waxaa laga qaadanaya oo loo deliishanayaa in muuqaal daahirkeeda kelimadaas jumladaasi waxay faa'iidaynaysaa salaamo naqsigoodu inuu la mid ahaa salaamo naqsigii nebiga sal alla alay wasalam. Nebiguna ama hal salaamo naqsi buu ku salaamo naqsaday ama laba salaamo naqsi buu israaciyey. Mid saddexaad qolada waajibisay daliil bay u baahan yihin marka inay la yimaadaan. Saasuu macnaha waxa weye u wataa xadiiskani in salaamo naqsigoodi iyo kii nebigu imaam buu ahaa sal lay slam, inay isku ekaayeen oo isku mid ahaayeen baa laga faa'iidaysan. Salaam saddexaad dadka kordhiye oo ma'muumiinta marka ku waajibiyey daliil bay u baahan yihiin arrinkaa caddeeya. Saas way macnaha halkaas ka radinaya. Xadiiska waan soo marnay acdaarta salaada jamaacada looga baaqan karo dadka macnaha cudurdaar kale inay ka mid yihiin fii kitaabi salaati aljamaca baynu ku soo marnay. Saas way macnaha. Marka fawaa'idda xadiiska laga qaadanayana meelo badan baan kusoo sheegshanay. Baabu dikri, dikrigiibuu baab u yahay bacda asalaati, salaada gadaasheeda la dikriyo. Bacda asalaati ahaaday, yani salaaddii marka la tukado kadib dikriga lala imaanayo iyo awraadda ku soo aroortay buu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Isxaaq ibnu Nasrin, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin Assacdi, qaala wuxuu uhi xadaana Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala wuxu uhi akhbarana ibnu Jurayj, qaala wuxuu uhi akhbaranii Camrun ibnu Dinaar wey Almaki, ana Abaa Macbadin ninka la yidhaahdo mawla bni Cabaasin ha Cabdullahi bni Cabaas mawlihiisa ah, Cabdullahi bni Cabaas baa xoreeyey, ayaa akhbarahu u warramay. Yuu u warramay? Camr bnu Dinaar buu u warramay. Wuxuu u sheegay ana bna Cabbaas radia allahu canhuma akhbarahu inuu isaga u warramay Abaa Macbad ah, oo wuxuu u sheegay ana rafca sawti, sawdka kor u qaadidiisa, bidikri, dikriga kor loogu qaado, xiina yansarifu markay gadoomaan annaasu dadku min almaktuubati, salaadda waajibka markay ka gadoomaan, dikriga oo sawdka kor loogu qaadaayo, kaana wuxuu ahaa arrinkaasi calaa cahdi nabiy sal lay sl, nabiga wakhtigiisii buu ahaa. Macnaheedu waxa weeye in dikriga salaadda ka dambeeya kor loogu dhawaaqo oo codka kor loogu qaado salaadda waajibka markay dadku ka baxaan, arrinkaasi wakhtigii nebigu ahaa sal alla alay wasalam. Ayib, haddii la yidhahdo shaygaasi wakhtigii nebiguu ahaa oo uu dhacay, waa sunnada marfuuca buu ka mid yahay. Saas way macnaha cala araajix, waana sida imaam Bukhaari iyo imaam Muslim iyo jumhuurulmuxadisiin ay marayaan. Maxaa yeele wakhtigii nebiga hadduu dhacay sal alla alay wasalam, ama isagaa baraarujin lahaa hadduu khalad ahaa, ama ma ahee shareecadaa markaa degaysay oo rabbi oon waxba ka qarsoomaynin baa baraarujin lahaa hadduu khalad ahaa. Saas way macana. Marka cahdigii nebiga wixii dhacay oo laga aamusay waxa weya bimacnaa shareecadu ka mid yahay, macna axaadiista nebigu ka mid yahay sal lla lay slam. Waa kab Jaabir iyo ay u deliishanayaan kunna naczilu waalqur'aanu yanzil walow kaana shay-an yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan buu yidhi. Qur'aankoo degahaya baan haddana haweenka ka siibi jirnay oo casliga waxa la yidhahda aan samayn jirnay. Waa ninkoo macnaha biyuhu markay ka soo dhowaadaan intuu haweenka haweeneyda ka siibo inuu bannaanka ku daadiyo biyaha la yidhahda. Haddii wax aan la ogolayn arrinkaasi yahayna qur-aanku markuu degayaa naloo diidi lahaa buui. Marka taasay macnaha waxa weeye yani taasoo kaleeto wey macnaha. Marka calaa cahdi rasuli lahi sal lay wasalam macnaheedu waxa weya waqtigii nebigay dhici jirtay oo axaadiista nebiga ka mid tahay sal lay waslam. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa aclamu mid garta oo ogaada idansarafuu markay gadoomaan salaadda markay ka baxaan wey, bidaalika codkaa kor loo qaadayaan ku garan jiray idaa goortii samictuhu aan maqlo. Salaadiiba in laga baxayba waxaan ku garan jiray dadka codka ay kor u qaadahayaan markii salaadda macnaa laga oo digriga kor ugu qaadayaan, taasaaba ku garan jiray macna. Ayib, xadiisku marka wuxuu faa'iideynayaa qaabkii salaadda marka laga baxo dikriga iyo awraadda soo aroortay loola imaan lahaa oo in kor loo qaadayaa iyo in salaadda kadib dikri lala imaanayo, labadaaba xadiisku waa faa'iideeyey.
Dikrigii buusan sheegin, axaadiis soo socotaa sheegi doonta dikriga lala imaanayo salaada kadib macna. Ayib, alimaamu Shaafici sida uu Imaam Nawawi leeyahay iyo keyrkiiba kitaabkiisa umkaana uuba ku sheegay imaamku, xadiidkan wuxuu ku xambaaray sawdka kor loo qaadayo. Wuxuu yidhi waa haddii imaamku nebigu wuxuu sameeyey buui horta waqti yar buu sameeyey oo la jahray, ujeeddaduna waxay ahayd loola jahri jiro oo saxaabadii ay ula jahri jireen, dadka ayaa awraadda iyo adkaarta salaada ka dambaysaa la barayey oo dadkaan aqoonin baa badnaa wey macna. Laakiin sida imaamka iyo ma'muumkaba un fiican inay dikriga qarsadaanoo hoos u dhahaan ayaa ila fiican buu yidhi oo mustaxaba imaamu Shaafici wey. Marka wuxuu ku xambaaray uun haddii loo baahdo oo dad jaahiliinay jiraan oo in awraaddii korloo dikrigii kor loogu qaado u baahan si ay u bartaan, taasuu ku xambaaray imaamu Shaafici, saas macna. Laakiin culimo muxadisiinta ka mid ah waxay leeyihiin waa sunno nebiga ka sugan sal lla alay wasalam, ha in dikriga kor loo qaado bacda asalaa, sidaa xadiiska igu soo aroortay weeyaanoo way sugan tahay. Mar hadday sugan tahayna ciladan atacliim daraaddeed baa loo samaynaya, waa cilla mustanbata oo culimada unbaa la soo baxay, laakiin cillo mansuusa ama xadiisku ma cadaynin. Sidaa daraaddeed waa sunna mutlaqan, sidaa macnaha culimada qaar ka mid ah ku tegeysa. Wa saasaadna moodaa macnaha inay raajix tahay oo xoog badan tahay. Xataa haddii la yidhahdo tacliim daraaddeed baa loola qastayey, maalinkaa nebigu joogay sal alay wasalam cahdigiisii iyo maanta oo la joogo ama maalmo inaga dambeeya ama xoogaa inaga horreeyeyba jahligu hadduu ka badan yahay. Marka cilladii waa qaa'im. Haddii cillada xataa la yidhahdo sidaas daraaddeed baa loo yeelay, dadkii waa u baahan yihiin in dikrigii macnaha waxa way ay bartaan. Qaar badan baa inay maqlaan macnaha oy dadka ka maqlaan u baahan, oo salaad walba markii lagu celceliyo kor loo qaado waa qabanayaan, dad badan baa macnaha qabanaya. Marka yacni in kor loo qaadayo laba gooroba waa sunno wey macna. Ayib, waxaa marka la isweydiinayaa ninka la Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay salaadda inay ka baxeen waxaan ku garan jiray markaan codkaa kor u qaadanayo, dikrigaa kor loogu dhawaaqayo markaan maqlo, oo isagu muusan tukan jirin miya? Markuu dhegaysanayo oo waan ku garan jiray leeyahay. Waxaa lagu jawaabaya culimada laba jawaab bay ka bixiyeen. Mid weeyaanoo horta ilmo yar buu ahaa oon qaan gaadhin, oo ficlan ma qaan gaadhin, sidaa daraaddeed laazim kuma ahayd, marna waa imaan jiray, marna meelaha iskaga tukan jiray. Leanna carruurta yararka laazim kuma aha, waa lagu tarbiyeeyaayo masaajiddaa la keenaa, laakiin sida dadka qaangaadhi oo kaleeto laazim kuma aha. Halkaa qolyaa maray. Qolyana waxay yidhaahdeen xadiiska laga qaadan maayo inuu meesha ka maqnaa iyo masaajidkee safafka dambe ayuu ku tukanaya, gadaal dambe markuu ku tukanaya dadkuna fara badan yihiin, salaadii inay dadka hore ka baxeen wuxuu ku garanayaa dikriga kor loo qaaday oo soo gaadhay codkiisu macna. Sidaana qolyaha ku tegey. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Caliy bnu Cabdillaah qaala wuxuu uhi xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna wey. Qaala wuxuu uhi akhbaranii waxaa ii warraybay Abu Macbad. Abu Macbadkaasi waa uun mawla ibnu Cabaaskii, mawla ibnu Cabaaskaan hadda soo marayna weye, Naafid baa la yidhaha magaciisa sida nomaan doonto. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa acrifu mid garta inqidaa'a salaati nabiyi sal lay sl nebiga salaadiisa dhammaanshaheeda ay dhammaatay gu'itaankeeda waxaan ku garan jiray bitakbiiri, Allahu akbartaan ku garan jiray. Riwaayadani way ka khaasan tahay tii hore, oo say uga khaasan tahay tii hore waxay ahayd dikri bay ka tidhi, tanna waxay tidhi takbiir. Takbiirtu marka waa ka khaasan tahay dikriga, saas way macnaha. Marka waxaa laga qaadanayaa in ay Allahu akbarta ay ka hormarin jireen taxmiidda iyo tasbiixda, in halkaa laga qaataa suurtagal oo macnaha laga faaidaystu leeyahay Xaafid ibn Xajar. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Moxamed ibni Abi Bakrin. Halkaa wax kale idinku qoraya ya waxba kuma qorayo. Qaala Caliyun. Qaala Caliyun wuxuu yidhi xadaanaa Sufyaan can Camrin, Camr bnu Dinaar wey. Qaala wuxuu yidhi Camr, kaana Abuu Macbadin, Abuu Macbad wuxuu ahaa asdaqu mawaali bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas mawaalidiisa ninka ugu run badan buu ahaa. Qaala Caliyun wuxuu yidhi wasmuhu, Caligaasi waa Cali ibn Madiini waay. Qaala Caliyun wuxuu yidhi wasmuhu Abuu Macbadka magiciisu Naafidun waay. Magaciisa Naafid baa la yidhahda. Waxoogaa halkaa wuxuu ka wadaayoo ujeeddada hadda yani uu soo arooriyey intaas waxa weeye.
Kaygiiyo kana isku mid. Adiga wuxuu u keenay hadda, yani wuxuu u keenay hadalka isaga. Xadiiska waxaa ku soo arooray Imaam Muslim iyo keyrkii siday warinayaan, ninka la yidhahda Camr bnu Dinaar ayaa Abu Macbadkan sheekhiisa xadiiska uu ka warinayo buu u sheegay xadiiska mar dambe. Markaasaa wuxuu ku yidhi ma xusuusni inaan kuu sheegay. Sheekhii lagaba qaatay xadiiska maa maalin dambe wuxuu leeyahay ardaygiisii inaad iga qaadatay xadiiska maba hubaba, ma garanahayo. Markaasaa wuxuu leeyahay hadalku wuxuu u dhacayaa Camr bnu Diinaar wuxuu leeyahay markii hore uu ii sheegay iyo isbeddelkan dambe ku yimid ma aha ninku inuu ahaa nin isbeen sheego oo dee been baa markaba suusho oo baaba'dee, laakiin inuu halmaamay baa laga yaabaa. Laakiin wuxuu ahaa mawaalidii ninka la yidhaha Cabdullahi bni Cabbaas ninka ugu run badan buu ahaa oo marna been iima sheegin, laakiin wuu halmaamay. Saas macana masalada. Marka xadiiska culimada qaar ka mid ah saa ku duro waxay yidhahdaan sheekhiiba xadiiska laga qaatay hadduu inkiray xadiiska maxaa laga deliishay? Sheekhii laga qaatayba diidi, aniga laygama qaadanin buu soo istaagay. Muxadisiintu hadday saasoo kale dhacdo way kala qaadaan arrinta, saddex bay u kala qaadaan. Sheekhan yidhi xadiiska ma aadan iga qaadanin ama igamaada maqlina inkiray, saddex mid buu inkaarkiisa iyo diidadiisu noqonaysa: inuu jasmiyo oo uu dhaho kuma sheegin, iyo inuu yidhaahdo hadal aan go'nan yidhaahdo ma hubo oo kaleeto. Ma hubo, ma hubo hadduu yidhaahdo hadal go'an uu ku diidi waayo ardaygu xadiiskuu sheegay oo ma hubo iyo ma garanayo iyo ma xusuusto ay noqoto cibaaradiisu, ardaygaa la qaadanayaa hadduu yahay iq. Maxaa yeelay sheekha waxaa ka surowday inuu halmaamay. Ninka kadaa tale waad ii sheegtayna waa nin lagu kalsoon yahay iqa, isagaa hadalkiisa la qabsanaya. Marka haddiise uu yidhaahdo kuuma sheegin oo uu gooyo diidada, laba qaybood baa loo kala qaaday iyadana: inuu been ku xukumo oo yidhahdo waa beenta, iyo inuu ku gaabsado un kuuma sheegin ousan been ku xukumin. Hadduu been ku xukumo hadalka sheekhaa la raacaya, ardaygu wuxuu sheegay waa laga tegi. Haddiise laakiin uusan been ku xukumin oo yidhahdo kuuma sheegin ku gaabsado, ardaygaa la qabsanaya, lianna halmaankii weli waa suuroobaayo sheekhu inuu halmaamay baa suurtagala macna. Saas tafsiilkaasaa marka la geliya masaladu oo culimada macnaha xadiiska culumta musdalaxa marka laga hadlayo saasaa macnaha loo kala qaada. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muxamed ibnu Abi Bakrin Albasri qaala wuxuu yihi xadaanaa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhan Attaymi can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Sumayin mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Saalix Samaan Azayaat can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi jaaa alfuqaraa'u, fuqaradii baa timid ila nabiy sal lay sl nabiga u yimaadeen. Faqaaluu, fuqaradii macnaha waxa weye saxaabada wey. Faqaaluu markaasaa waxay yidhahdeen dahaba way tageen ahluduhuuri, xoolaha faraha badan kuwii ehelkooda ahaa. Duhuurta waxa la yidhahdaa yani waa xoolaha badan. Dahaba way tageen ahluduhuuri min alamwaali, duhuurtaasoo min alamwaali xoola ah, bidarajaati darajooyin bay la tageen, darajooyinkii alculaa ee sarreeyey, waannaciimi nicmadiina way la tageen almuqiimi ee joogtada ahaa. Darajooyinka sare waa darajooyinka yaani lagu gaadho khayraadka oo darajo adduuniya mid aakharaba wey. Naciimka muqiimkaana waa jannadii wey. Nimankaasaa nooga batay bimacnaa fuqaradii kusoo dacwoodeen, waa ka qaabkay uga bateen oo iyagu macnaha waxa weeye ay ula tageen. Yusalluuna way tukanayaan kamaa nusallii saan u tukanayn, wayasuumuuna way soomayaan kamaa nasuumu saan u soomayn. Walahum waxaa u sugnaaday oy leeyihiin fadlun dheeraad min amwaalin oo xoola ah. Wixii cibaadaadeenna samaynayn o dhan waa nala samaynayaan, haddana waxay nala dheer yihiin xoolahoodii iyo khayraadkay baxsanayeen iyo wixii ku imaanahayo khayr ah ayay nala dheer yihiin, saasay leeyihin. Yaxujuuna way xajinayaan biha xoolaha way ku xajinayaan, wayactamiruuna way ku cumraysanayaan, wayujaahiduuna way ku jihaadayaan, wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan. Intaa midna lama wadaagin, innagii meeshaan fadhfadhinaa. Qaala wuxuu nabigu sal lay waslam alaa uxadiukum, waa rag tartamahayo, alaa uxadiukum miyaanan idinka warramaynin biamrin arrin miyaanan idiin sheegaynin, in akhadtum haddaad qaadataan bihi isaga adragtum aad ku gaadhaysaan man sabaqakum ciddii idinka hormartay oo dhan, walam yudrikkum uunan idinsoo gaadhayninna axadun ruux bacdakum gadaashiinna.
Nin aad ka horraysaanna uusan idin soo gaadhayn, nin idinka horreeyana aad kaga daba tegaysaan ood ku gaadhaysaan, ma idiin sheegaa buu nebigu uri sal ly waslam. Oo wa kuntum weliba aad ku ahaanaysaan khayra man cid kuwa ugu khayr badan antum idinku bayna dahraanayhi aad dhexdiisa joogtaan, dadkaad dhex joogtaanna kuwa ugu khayr badan weliba aad ku noqonaysaan, arrinkaa ma idiin sheegaa? Ilaa man cid mooyaane caamila sameeyey milahu isagoo kale. Ka aydaan gaadhi karin, ka aydaan gaadhi karin waxa weeyaan ama aydaan la dhaafi karin waa midka la yimid intaad la timaadeen oo kaleeto. Hadda kaas yacni sina kagama badan karta, xooluu leeyahay daraaddeed wixii aad la timaadeen hadduu isaga laftiisu la yimaado xooluu leeyahay daraaddeed loo reebi maayo way macana, oo laydinka reebi maayo. Intaa aad la timaadeen ninkii la yimaadaay waa idin garab ordi, hadduu idinka horreeyena waa idinka sii horrayn, hadduu idinka dambeeyena de idin soo gaadhi maayo, meel yani isku in baad la timaadeen. Laakiin ninkaan intaan la imaanini hadduu idinka horreeyena waad gaadhaysaan, haddii uu idinka dambeeyena idin soo gaadhi maayo. Saas way macana. Arrimaha ma idiin sheegaa buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Haa wey macnaha waa ta jawaabta. Marka tusabbixuuna waa tasbiixsanaysaan, wa taxmaduuna waad yani mahadinaysaan alle, wa tukabiruuna waad takbiirsanaysaan khalfa kulli salaatin salaad walba gadaasheeda 33, 33 goor. Oo iska fududa, ma intaasaaba tujaartii aqniyadii lagulaba gaadhayba, hadday fudud yasiir, laakiin calaa man yasarahu allah, ninka ilaahay u fududeeyo wey macna. Dad badan baan haleelayninoo salaada saaday uga baxaanba macnaha waxa weye maaragtay ilbiriqsi gudahood ba uun iridda ka sii baxay. Marka kuwaasaa laga xirmaaniyey walba weliba dadku say u badan yihin waay, kanshihii lagu fadhin lahaayoo lagu akrin lahaa lamaba hayaba, marka see loola gaadhiba. Ayib, marka khalfa kulli salaatinta salaadaha sunnaha sidayna u soo gelin, riwaayada Muslim baa waxay tidhi khalfa kulli salaatin maktuubatin, waa salaadaha waajibka keliya, saas way macnaha. Fakhtalafnaa, markaasaan iskhilaafnay buuri, baynanaa dhexdanadaan iskhilaafnay. Hadalka ayaa odhanaya Sumayi, ninka la yidhahda odhanaya Sumay mawla Abi Bakrin, mawla Cabdiraxmaan ibn mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan oo sanadka ku jira ayaa wuxuu leeyahy fakhtalafnaa baynana. Riwaayadan hadda waxoogaa meeshaa way ka gaaban tahaye, riwaayaad kala faahfaahiyey. Gurigiisuu tegey, xaafaddiisa, ehelkiisi iyo dadkii qaraabadiisa ee guriga ku noolaa oo iyaga laftooda xadiiska wax ka dhagaysanayay markii loo sheegahayey baa gurigii laysugu tegey. Markaasaa waxaa laysku qabtay macnaha laga wado tusabbixuuna wa taxmuduuna wa tukabiruuna 33. Isagiina meel buu ku dhuftay, dadkii kalena meel bay ku dhufteen. Fakhtalafnaa saasaa laga wadaa macnaha. Fakhtalafnaa waan iskhilaafnay buu yidhi, baynanaa dhexdanadaan iskhilaafnay. Fa qaala waxay yidhahdeen bacdunaa qaarkana, waa reerkiisa dadkii ehelkiisa ah qaarkood wey macnaha. Fa qaala waxay yidhahdeen bacdunaa ay bacdu ahli wey macnaha, dadkaygii ehelkaygii qaarkood waxay yidhahdeen nusabbixu waan tasbiixsanaynaa 33, wa naxmadu waan mahadinaynaa 33, wa nukabiru waan takbiirsanaynaa 34. Farajactu markaasaan laabtay. Asagu wuxuu watay Sumayigu sidaas waxaa u fahmay dadkii kale, asagu laakiin wuxuu watay waxaa laga wadaa iyagoo iswata saddexdooduba 33 ka dhiga, oo meeqameeqay noqon marka tiiba 11, saas way macana, saas u fahmay. Kulligood ayagoo iswata 33 un ku keena oo mid walba markaa 11 bay noqon, saasuu u fahmay macnaha. Qoladii kalea marka la doodo waxay yidhahen war saas lagama wadee, mid walba 33 buuxda hala siiyo wey macna. Ikhtilaafku markaa kaasu ka yimi. Ayib, fa rajactu markaasaan laabtay buu yidhi, haddaan Sumayi ahay ilayhi isagaan usoo laabtay. Ilayhi kee wey? Abu Saalix sheekhiisu usoo laabtay macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi taquulu waxaad odhanaysaa subxaana allah waalxamdu lilah wallaahu akbar xataa yakuuna ilaa uu ahaado minhunna kuwa xaggooda kullihinna dhammaantood 33, 33. Yani subxaana allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar intaas yaa 33 goor dhihi. Marka waxay noqonaysaa mid walba 33 goor inay qaadatay, soo ma? Saas way macana. Saasuu marka sheekhi ugu fasiray. Ayib, riwaayadani hadda waxay leedahay wa nukabiru 34. Takbiirta waxay ka dhigtay allahu akbarta 34 bay ka dhigtay. Ayib, sidaasay tidhi. Laakiin cinda imaami Muslim waxaa ku soo aroortay 33 in saddexdooda mid walba la odhanayo 100-kana lagu buuxinayo kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Taa in lagu dhammaystirayo Muslimkay ku soo aroortay. See lagu jamcinaya marka? Tani waxay leedahay takbiir ha lagaga dhigo 100, hal takbiir ah riwaayadan Bukhaari. Riwaayada Muslim ku soo aroortayna waxay leedahay laa ilaaha ila allah ha lagu buuxiyo 100-ka, tirada ha lagu dhammaystiro. See lagu jamcinayaa labadooda? Waxaa lagu jamcinayaa buu leeyahay alimaamu Nawawi, wuxuu leeyahay in Allahu akbartana la dhaho, laa ilaaha ila allahuna la dhaho. Marka laa ilaaha ila allahudu waxay noqonaysaa 101 bay ku noqon, labadaba ha laysku daro isagu yidhi alimaamu Nawawi, halkaas isagu maray. Ayib, laakiin culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen waxaa fiican inaad marna ku khatimto takbiirtood ka dhigto 34, mar kalena aad ku khatimto kelimatu tawxiidka oo ayna 100-ka ka badanin. Saasaa fiican bay culimada qaarkood macnaha mareen, saas way macnaha. Marka sidaana waa lagu jamcin karaa. Ayib, 33dan ma laga badin karaayo haddaan midiiba 100 ka dhigo maxaa ba'siyo ku jira? Qaraafi nin la yidhahdo culimada ka mida maalikiyada wuxuu yidhi waxay ka mid tahay bidcooyinka makruuha bay ka mid tahay tiradii shaaricu dhigay inaad wax ku darto, saas macana khayr badsi socon mayso. Waxaa laga yaabaa buu ihi tiradan go-an inay sir ku jirto tashriici oo Ilaahay og yahay subxana wa tacala, saas macana. Taxdiidkan la sameeyey iyo xaddan la sameeyeyna xikmad la'aan ma aha. Maxaa yeelay buu ihi cudamada kuwa waaweyn wax aan xikmadi ku jirin xad go-an uma sameeyaan. Xad go-an shayga hadday u sameeyaan xikmad baa ku jirta. Saas daraaddeed inaan laga badinin baa fiican buu macnaha leeyahay Qaraafi, saas macnaha. Qaraafi waxaa sheekh u ahaa Alciz bnu Cabdisalaam, suldaan alculamaa ninkii la odhan jiray baa sheekh u ahaa, nin usuuli ah oo waxa weye faqiiha oo aada cajiib ah way Qaraafi. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya oo fawaa'idda laga faa'iidaysanaya ka mid ah horta fadliga ay leedahay adkaarta salaada ka dambaysa, fadiilada ay leedahay baa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanaya haniga shaakirka ah, ruuxa intuu Ilaahay xoolo siiye haddana xoolihii ka shukrinaya, fadiilada uu leeyahayna waa laga qaadan, saas way macnaha. Waana la tartansiiyaa faqiirka shaakirka ah iyo haniga, waxaan dhihi lahaa faqiirka saabirka ah iyo haniga shaakirka ah, koodee fadli badan bay culimadu ka doodaan. Sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimada qaar kale ay ku gowraceen mas'aladu waxa weeyaan ninba meel buu ku fadli badan yahay, ninba dhan u badi wey macnaha. Aakhare markii laysu yimaado nin walba camalkiisa unbaa la xisaabi, laakiin haninimaduna gooni fadiilo gooniya uma leh, faqrigan kadaatuna gooni fadiilo uma leh lagu sabray, ee mid walba maxaasintiisa iyo wanaaggiisa iyo wuxuu la yimaaday ku xidhan tahay macnaha. Halkaas ku gabagabeeyey. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qala wuxu uhi xadaanaa Sufyaan Athawri can Cabdilmalik ibni Cumayr can Waraad kaatib Almugiirati bni Shucba ahaa qaala wuxuu ihi amla wuu yeedhiyey calaya dushayda Almugiiratu bnu Shucba ayaa ii yeedhiyey. Kaatibku macnaa waa karaaniga, kaatib Almugiirati bnu Shucba. Mugiirat bnu Shucba saxaabigii la odhan jiray buu u ahaa karaani, wax u qoro macna. Qaala wuxuu ihi amla wuu yeedhiyey calaya dushayda Almugiiratu bnu Shucba ayaa ii yeedhiyey fii kitaabin, dhambaal ama waraaq buu ii yeedhiyey, ilaa Mucaawiyata uu u dirayo. Waa la soo gaabiye. Mucaawiya waraaq u soo diray Mugiiratu bnu Shucba. Mugiirana markaa wuxuu amiir ka yahay ama guddoomiye ka yahay Kuufa, oo wuxuu guddoomiye u yahay Mucaawiye oo ah khaliifkii muslimiinta. Mucaawiya marka waraaq u soo diray. Waraaqda Mucaawiya wuxuu ku leeyahay wixii nebiga aad ka maqashay oo adkaarta salaada gadaasheeda la akhriyo ah wax ka mida iisoo qor. Waraaqda jawaabteedii weye marka middan loo yeedhinayo Waraad oo uu yeedhinayo ninka la yidhahdo Mugiirat bnu Shucba. Wuxuu yidhi amla calaya waxaa ii yeedhiya Almugiiratu bnu Shucba fii kitaabin, kitaab yani waa waraaqdii baa laga wadaa, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya uu u dirayo, oo wuxuu yidhi kitaabkii waa ana nabiya nebigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, salaadaasoo maktuubatin la waajibiyey, wuxuu odhan jiray laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasuu nabigu odhan jiray sal lay slam. Laa ilaha mid xaq lagu caabudo ma jira ila allahu alla mooyaane, waxdahu keligii xaalo uu yahay, laa shariika cid wax la wadaagtaa lahu isagana ayna jirin oo la wadaagta waxdaaniyadiisa iyo cibaadadiisa. Lahu isaga keligii buu u sugnaaday almulku boqortooyadu, walahu keligii buu u sugnaaday alxamdu mahaddu, wa huwa isaguna calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Allahuma allahyow laa maanica Waxa diidi kara ma jiro limaa acdayta waxaad siisay, waxaad adugu bixisay ninna isma hortaagi karo. Walaa mucdiya siiya ma jiro limaa shay manacta aad diidday, waxaad adigu diidday ood reebtayna cid kaa soo qaadi karta ama bixin kartaay ma jirto. Walaa yanfacu anfici maayo daljaddi midka dheefta u saaxiibka ama xoolaha u saaxiibkaa minka xaggaaga aljaddu xoolihiisii waxba u tari maayaan, xaggaaga ciqaabtaada waxba uga qaban maayaan ama agtaada wax u qaban waayaan macnaha. Walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Aljaddu waxaa laga wadaa markii jiimka la kordhigo saasaana sax aljaddu in la yidhahdo. Waxaa laga wadaa sida Imaamu Nawawi uu leeyahay alxadu fi dunya, waa dheef adduunyo oo ama xoolo ah, caruurtii ah, yacni waxa wey madaxnimo ah, waxyaalaha yacni dheefta adduunye la haystaa jaddiga la yidhahdo macnaha, saas weeyaan. Marka jaddigaa uu haysto haddii camal saalixa iyo tawxiid iyo iimaan iyo khayr uusan la imaanin, laakiin xoolahaygiibaa imeel marin uu ku tashado, waxba agtaada uga qaban maayaan wey macnaha. Nin xoolo lahaa iyo nin madax ahaa, yani madaxnimadii iyo xoolihii waxba agtooda uga qaban maayaan. Allaahuma intii uu khayr u adeegsaday oo acmaasha saalixa u gashay mooyaane, taasi waa meesheeda macnaha, waa acmaasha saalixay ka mid tahay, saas weeyaan.
Dikriga hore jamac ma lagu dikriga hore jamac ma lagu saara
Ya rigo hore
tii hore subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah.
ha yacni in subxaana allahi walxamdu lilaahi wallahu akbarta la jamciyo sidaasaa fiican, laakiin haddii subxaana allahi gooni loo dhaho, alxamdu lilahi gooni loo dhaho, taqriiban macnaha allahu akbar gooni loo dhaho, iyadana laa ba's. Dhib male.
Inay dadku wada qaadaan.
Maya maya maya, inay dadku wada qaadaan yani wax mashruuca ma, taasi waa iska macluum baan u malaynaya. Ayib. Wa qaala Shucbatu wuxu uhi maxalushaahidku waxa weeyaan dikrigaa ah yacni tawxiidkaas iyo intaa wada socota salaada gadaasheeda adkaartii la aqrin jiray bay ka mid tahay ee nebigu sal lay slam jideeyey. Wa qaala Shucbatu wuxuu yihi can Cabdilmelik isagoo ka warinaya bi haadaa xadiiska isaga. Cabdilmelik bni Cumayr weeye Cabdilmeligaas. Sanadkii hore yaa kaga warinayey? Sufyaan baa ardaygiisa ah. Sufyaan suu uga wariyey, Shucba isaguna ka wariyey xadiiska. Oo Cabdilmelik laba arday, Sufyaanna waa ka qaatay, Shucbana waa ka wariyey. Shucbaan xadiiskaasoo kale isaguna ka wariyey Cabdilmelik. Wa canilxakamna wuu ka wariyey Shucbe. Haddayna meeshaa wow idinku jirin oo canilxakam bas ay tahay, wow geliya. Wa canilxakami, Xakamna wuu ka wariyo, Shucbaa ka warinaya. Can ilqaasim ibni Mukhaymira ayuu ka warinayaa Xakamna. Can Waraadin buu ka warinaya bi hada xadiiskaas. Tanna waxa weeye Shucbe sheekhiisa Cabdilmeliga mooyaane sheekh kale xadiisku wuu ka wariyaa oo la yidhaahdo Xakam. Xakamna Qaasim buu ka warin, Qaasimkaana Waraad buu ka warinaya. Labadii sanad marka waxay isugu imaanayaan Waraad bay isugu imaanayaan macnaha, saas weyaan. Wa qaala Alxasanu wuxuu yidhi aljaddu ghinan. Yacni jaddiga waxaa la yidhahdaa hodantinimada, xoolaha la yidhahdaa, yani taasuu macnaha fasira Xasanulbasri wey. Xasanulbasri ayaa fasiraya aljaddu alghina wey, oo hodantinimada iyo xoolaha wey macnaha. Baabun yastaqbilu alimaamu annaasa idaa sallama. Wuxuu baab u yahay yastaqbilu alimaamu, imaamkii wuu ku soo jeedsani, annaasa dadkii buu ku soo jeedsanoo soo qaabili, idaa sallama markuu salaamo naqsado. Hadda dikriga intaasuu inoogu koobay, laakiin adkaar kaloo aad u fara badan baa nebiga ka sugan sal alla alay waslam oo salaada gadaasheeda macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala wuxu uhi xadaana Jariir bnu Xaazim qaala wuxu uhi xadaana Abu Rajaa Cimraan ibnu Tamiim Alcutaaridi baa la yidhahdaa, can Samurata bni Jundub qaala wuxu uhi kaana nabiyu sal ly sl nebigu wuxuu idaa sallaa hadduu tukado salaatan salaad aqbala mid soo jeesaduu ahaa calaynaa dushannada biwajhi wejigiisa nagu soo jeediyuu ahaa, mid wejigiisa na soo qaabiliyo nagu soo jeesaduu ahaa nebigu sal lay wasalam. Saas wey. Ibnu Xajar wuxuu yidhi xadiidkaa Samura siyaaqiisa daahirkiisu wuxuu faa'iideynayaa inuu nebigu sidaa laasimi jiroo daa'imi jiray, lianna kaana baa loo adeegsaday, kaana annabiyu. Inta badanna cibaaradan waxaa loo adeegsadaa waxyaaluhu nebigu u badnaa sal alla alay wasalam. Marka salaadda markuu ka baxo oo dadka tujiyey inuu dadka ku soo jeedsan jiray, sidaa inuu nebigu u badnaa buu xadiisku faa'iideynaya macna. Xikmaddaa wax layska weydiiye ku jirta ku soo jeedsiga dadka. Qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu u soo jeesanayaa inuu dadka wax baro, oo marar fara badan baa xadiidka waxaa ku soo aroortay salaadda isagoo ka baxay intuu ku soo jeedsaday inuu dadka nebigu wax u sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo xikmadda ka mid ah ruuxa soo galay inuu ogaado salaaddii in laga baxay, laanna haddii uu imaamku uun sii jeedo oo meeshaa usii jeedo uun, waxaa laga yaabaa ka soo galay inuu is yidhahdo weli salaaddii baa lagu jiraa, uuba ku xidhaaba suurtagala macna.
Taasi xikmaddaasina iyadana waa yani waa way kutusi oo iyadana waa la sheegaa. Xikmadda saddexaadii waxaa sheegay Azayn ibnu Munayir, wuxuu leeyahay imaamka ka jeedsigiisa dadka uu ka jeedsanayo ee xagga qiblada uu u jeedsanayo, sababta loo jideeyo waxa weeyaan yacni salaadda daraaddeed waay. Hadday salaaddii dhammaatay, sababkii uu sii jeedi lahaa meesha kumaba jiraba, oo dadka uu gadaal ugu soo jeed, xaggiisa dambe ugu soo jeedin lahaa. Markaas mar haddii salaaddii ay dhammaato, sababkii inuu sii jeeda keenayey ah waa inuu dadka ku soo jeedsadaayey, waxay keenaysaa, waxay meesha ka saaraysaa isla weynan iyo kibir bay meesha ka saaraysaa buui. Waa soo jeedsiga. Soo jeedsigu wuxuu meesha ka saarayaa wixii isla weynan iyo kibir ahaa. Haddiise laakiin uu iska sii jeedo isagoo salaaddii ka baxay, waxoogaa waxaa laga fahmi karaa inay meesha ku yara jirto tarafuc iyo iska sarraysiin, dadku iska sarraysiinaysa macna. Xikmadaasna waxaa sheegay Azayn ibnu Munayir. Ayb. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi can Malik ibni Anas can Saalix ibni Kaysaan can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Zayd bni Khaalidin Aljuhani annahu Zayd qaala wuxuu uhi sallaa waxaa tukaday lanaa annaga waxaana tujiyey rasuulu lahi sal lay slam salaata asubxi, salaaddii subax buuna tujiyey bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhahda. Xudaybiya waa meesha heshiisku ka dhacay oo Maka agteeda wa, magaalada Maka duleedkeeda. Calaa isri samaa'in, roob gadaashii, roob gadaashii buu nabiguna tujiyey sal alay wasalam, roobkaasoo kaanat ahayd min alleylati, habeenkii xalay ahayd. Macnaheedu waxa weeyaan samaaga wax kastoo kaa sareeya askarida, laakiin halkan waxaa laga wadaa roob da'ay gadaashii oo markaa uu dhulku qoyan yahay oo xalay oo kale roob da'ay buu salaaddii subax nabiguna tujiyey sal lay waslam. Calaa itri samaa'in, roob gadaashii buuna tujiyey salaadda subax, kaanat samadaasoo ahayd min alleylati, xalayta ahayd. Falama insarafa, salaaddii markuu nebigu ka baxay sal lay slam ayuu aqbala soo qaabiliyey cala annaasi, dadka ku soo jeedsaday. Faqaala markaasa wuxuu uhi hal tadruuna, ma ogtihin, maada qaala waxa uu yidhi rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi ma ogtihin? Rabbigiin wuxuu ku hadlay ma ogtihin? Qaalu waxay dhaheen allah warasuuluhu aclam, ilahiy rasuulkiisa. Qaala wuxuu ihi asbaxa min cibaadii, macnaa qaala qaala allah wey macna. Nebigu wuxuu yidhi, alle wuxuu yidhi oo ku hadlay, asbaxa waxaa waabariistay min cibaadii, addoommadayda xaal uu ka mid yahay, mu'minun mu'min iyo wa kaafirun gaal. Addoommadayda waagu u baryey laba wey, mid gaal ah iyo mid mu'min ah, labadaasay u qaybsameen. Fa amaa man qaala, ciddii tidhi, yacni roobkii xalay da'ay baa laba loogu qaybsamay oo dadka qaarna ku gaaloobeen, qaarna ay iimaan ku yeesheen oo mu'miniin ku noqdeen, saas macnaa, oo mowqifkii loo baahnaa ka istaagay macna. Ayib. Fa amaa man qaala, ciddii tidhi mudirnaa, waana la roobeeyey oo roob baa nala siiyey, bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa iyo waraxmatii baa roobna lagu siiyey, ninkii sidaa ku hadlay sidaana ictiqaadiyey roobku markuu da'ay kadib, fadaalika kaasi mu'minun mid rumeeyey wey, bii anigu i rumeeyey. Maxaa yeelay waxa barwaaqada dhacday iyo khayrka dhacay iyo naxariista anigii lahaabuu ii tiiriyey, cid kalena ilama wadaajinin wey macana. Wa kaafirun ku gaaloobay wey bilkowkabi, xidigiina wuu ku gaaloobay. Xidigahan la leeyahay iyagaa roobka keenana wuu ku gaaloobay, saas macana. Yacni waxay ictiqaadsanaan jireen carabtu oo ictiqaadaadkii bulshooyinka qaar ka mida waagaas yani jiray ka mid a in ay rumaysan yihiin xidigahan caalamkan sare, xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo mujtamacaad kala gedisan bay ahayd. Qaarba mid bay rumaysnaayeenoo inay maamulka kownkan wax ka maamulaan bay rumaysnaayeen, saas macana, inay wax ka maamulaan oo waxay dhihi jireen halkaas xidigaha kulankooda, isu imaadkooda, waxyaalaha isu daliishadaan baa keenaya roobka, ha abaaraha keenaya, badda kicitaankeeda keenaya, fadhiisigeeda keenaya, ilaa aakhirihi. Marka waxyaalaha adduunka ka dhacayo dhan baa waxay u nisbayn jireen xidigaha u nisbayn jireen, saas way macnaha. Marka xidigihii inay wax qabanayaanoo tasaruf leeyihiin la rumaysnaana waa ku gaaloobay, aniga keligeyna waa i rumeeyey, kaasi waa mu'min. Ayib. Wa amaa man qaala, ciddii tidhi binawi kada wa kada, mudirnaa baa meesha ku jirta, mudirnaa waana lagu roobeeyey, roob baana lagu siiyey, binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel baa roobna lagu siiyey ninkii yidhina, fadalika kaasi kaafirun mid gaaloobay bi aniga, wa mu'minun mid rumeeyey way bilkowkabi, xidiguu rumeeyey. Xidigaas wax u keenay uu rumaysan yahay inuu wax siiyey, Kaasuu rumeeyey oo dee nicmadii u tiiriyey, anigana waa igu gaaloobay iyo Alla leeyahy subxana wa tacala. Ayib, xadiidka maxalushaahidkiisu waxa weeye aqbala cala annaasi, nebigu salaaddii subax markuu ka baxay ayuu dadka ku soo jeedsaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu weliba hadalkan u jeediyey oo u sheegay waxaa Rabbi ka yidhi subxaana wa tacaala roobkii xalay da'ay iyo dadku say ugu qaybsameen. Ayib, marka yacni masaladaas xidiga waxay uun gaalnimo keenaysaa islaamnimada lagaga baxo markii ay ku jirto ictiqaad ah inay xidiguhu ka mid yihiin asbaabta wax keenaysa oo iyagu maamulka wax ka leeyihiin, saas macana. Haddiise laakiin ay iska tahay uun qaraa'in loo deliishanayo uun wakhtigii dadku ay caadaysteen roobku inuu yimaado, abaarta iyo yani maalan diraacda in la galo ama jilaalka la galo, yacni calaamaad uun ay u deliishadaan xilligii baa la gaadhay, laakiin tasarufka Ilaahay inuu leeyahay 100% ay ku qanacsan yihiin, markaa gaalnimo ma keenaysa macna. Laakiin laba goorba in Ilaahay loo tiiriyo wixii dhacay oon addoommadiisa mid ka mida loo tiirinin ayaa waajiba macna, sidaas weyaan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cabdullah ibnu Muniir samica wuxuu maqlay Cabdullaahigaas Yaziida ayuu maqlay, Yaziid ibnu Haruun waay. Qaala isagoo le akhbaranaa waxaa noo warramay Xumaydun, Xumayd baa noo warramay, Xumayd ibn Abi Xumaydin atawiil, can Anasin buu nooga warramay. Qaala wuxuu ihi akhara wuu dibdhigay rasulu lahi sal ly slm, rasuulku wuxuu dibdhigay asalaata, salaaddii buu dibdhigay, daata leylatin, habeen mid saaxiiba, waa habeen wey macana, habeen buu dibdhigay salaadii ilaa shatri lleyli, habeenka niskiisa inta laga gaadhayo u dibdhigay nebigu sal lay slam. Waa salaadee? Salaaddii cishaha. Ayib. Uma kharaja, markaasuu soo baxay, calaynaa dushannadu nagu soo baxay. Falamaa sallaa, markuu tukaday oo salaaddii cishe ka baxay, ayuu aqbala soo qaabiliyey calaynaa dushannada biwajhi, wejigiisu nagu soo qaabiliy, na soo qaabiliy, uu nagu soo jeesaday nebigu sal lay slam. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi ina annaasa dadkii qad salluu way tukadeen, waraqaduu waana seexdeen, idinka mooyaane dadka intoodii kale way macnaha. Wa inakum idinku lan tazaaluu maydaan ka zuulin fii salaatin, salaad dhexdeed maydaan ka zuulin inaad salaad ku dhex jirtaan oo sidii ruux salaad ku jiroo kale ajirkiisa laydiin qorayo kamaydaan zuulin mantadartum intaad sugayseen asalaata, salaadda intaad u fadhideen oo sugayseen. Yani xilli dheer bay fadhiyeen oo waqti dambaa la gaadhay, ilaa xilligan, ilaa intaad masaajidka soo fadhiisateen waxa uu laydiin qorhayay dad salaad tukanay, laakiin dadka intoodii kale intay tukadeen bay iska seexdeen. Xadiiska waan soo marnay, salaadda cishaha iyo waqtigeedii aan ku soo marnay. Maxalushaahidku xaggee wey halka? Falamaa sallaa aqbala calayna biwajhihi, imaamku markuu dadka tujiyey inuu ku soo jeedsado wuu macnaha daliil yahay. Tani marka waa salaatulcishaa soo maa, ka ka horreeyana waa salaatu subxi, ka ka horreeyana waa salaadihii o dhan baa ka wada muuqda inay caadada nebiga sidaa ahayd salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib. Baabu mukti limaami, imaamka nagaadigiisii buu baabu yahay, fii musallaahu meeshuu ku tukanayay uu ku nagaaday, bacda asalaami, salaama naqsiga kadib. Imaamku meeshii salaada uu ku tukaday ma sii fadhin karaa mise waxaa la rabaa inuu ka kaco? Mar alla markuu salaada ka baxo inuu istaaga miyaa mise meeshii wuu sii fadhin karaa? Taasuu baabu yahay. Mukti limaami, imaamka nagaadigiisii buu baabu yahay, fii musallaahu meeshuu ku tukaday uu ku nagaado, bacda asalaami, salaama naqsiga kadib, markuu salaada ka baxa kadib. Macnaha wuxuu leeyahy Xaafid ibn Xajar waxaa laga wadaa ay bacda istiqbaali alqawmi, markuu dadka ku soo jeedsado kadib meeshiisa ma sii fadhin karaa mise ma sii fadhin kara? Ayib. Mugsigaa marka sida Bukhaari wato, nagaadigaa salaada kadib imaamku ma nagaan karaa la isweydiinayo, waxa uu qabanayo markaa uu meesha ku negiyo sii fadhiyo ma kala gedisna, ama digri ha hayo ama ha ducaysto ama dadka wax ha baro ama salaad sunna aba meeshii ha ku galo, ha kullii wuu ka hadlay, kulli yani way soo wada gelayaan. Hadduu salaad sunna ah ku galo waa meeshii uu sii nagaaday, hadduu dadkii wax ku barahayo waa meeshii uu ku nagaaday, hadduu dikri ku hayo waa meeshii uu ku nagaaday, hadduu macnaha duca ku hayo waa meeshii uu ku nagaaday. Intaaba Bukhaari baabaynta uu baabeeyey way soo wada gelaysaa, aahaarta uu keenay baynu ka garanaynaa macna. Xaafidna saasuu u sheegay. Wuxuu yidhi Bukhaari wa qaala lanaa Aadamu, Aadam wuxuu nagu yidhi, Aadam ibn Abi Iyaas wey, Aadam wuxuu nagu yidhi xadatanaa waxaa noo warramay Shucbatu can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiimata Sikhtiyaani, can Naaficin qaala wuxuu yidhi kaana bnu Cumara wuxuu ahaa yusallii mid tukada fii makaanihi meeshiisii Alladii makaankaasoo sallaa uu ku tukaday fiihi dhexdiisa alfariidata, salaaddii waajibka ahayd. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa meeshii salaadda waajibka uu ku tukaday ayuu salaada sunnaha ana ku tukan jiray isagoon bedelin. Wa facalahu waxaana sidaa sameeyey Alqaasimu, Qaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakr Sidiiq waay, waa taabici. Qaasimna isaguna saasuu yeelayoo meeshii uu ku tukaday salaadda waajibka asagoon ka dhaqaaqin buu salaad sunnaha haddana ku tukaday. Ayib. Wayudkaru waxaa laga sheegaa buu yidhi Bukhaari, can Abi Hurayrata waxaa laga sheegaa, rafacahu xaalo uu yahay mid kor yeelay oo nebiga gaadhsiiyo xadiiska marfuuc ka dhigay: laa yatadawacu ma sunnaysto, alimaamu imaamku ma sunnaysto, fii makaanihi meeshii uu salaadda waajibkaa ku tukaday kuma sunnaysto. Saasaa laga sheegaa buu ihi Abu Hurayre oo nebiga uu weliba u kor yeelaa. Walam yasix, mana asixin buu ihi warkaa isaga, nebiga kama asixin, waa Bukhaari. Hadalkaasi imaamku meeshii uu sunnada ku tukaday kuma macnaha tadawuci karo oo kuma sunnaysan karo oo Abu Hurayre nebiga uu u tiiriyo ma sugna buu le macnaha. Wa ficlan waxaa ku jira sanadkiisa Leyt ibna Abi Sulaym nin la yidhaahdo daciif ah, mukhtalit ah, idiraabna waa ku jira sida Xaafid ibn Xajar uu leeyahy. Marka waa daciif, laakiin waxaa lagaga maarmi karaa oo mas'aladu way sugan tahaye, waxaa lagaga maarmi karaa axaadiis kale oo kutusaysa ama imaam ha ahaado ruux ama ma'muum ha ahaadee meeshuu salaaddii waajibkeed ku tukaday inuu ka wareego. Axaadiis kaloo sugan baa kutusaysa. Waxaa ka mid ah xadiiska Muslim uu soo saaray min xadiidi Saa'ib ibni Yaziid, wuxuu yidhi Mucaawiya salaaddii jumcadana tujiyey, markaasaan waxaan ku sunnaystay buu yidhi. Wuxuu ku sunnaystay Saa'ib meeshii uu salaadda sunnada ku tukaday lafteedii, salaaddii waajibkeeda jumcada lafteedii uu salaad sunnaha ku galay. Markaan salaaddii ka baxay buu Mucaawiya ii yeedhay buui. Markaasaa wuxuu yidhi: idaa sallayta aljumcata falaa tusalliha bisalaatin xataa tatakallama aw takhruja, faina anabiya sal lla alay waslam amarana bidalika. Haddaad salaadda jumcada tukato meeshaa iyada ah adoon hadlin ama aan meesha ka tegin oon ka bixin salaad sunnaha ku tukanin, sidaa nebigaa na amray sal alla alay wasalam. Waa xadiiska Muslim waay. Xadiiskaasi marka arrintaa wuu faa'iideyn. Haddii la yidhaahdo salaada jumca keliyeetay khaas ku tahayna oo xadiiskani salaad jumcuu ka hadlaya, aaway salaadaha kale xaggee laga qaadan? Axaadiis kale iyadana jirto oo caddaynaysa macna. Waxaa ka mid ah xadiiska masalan Abu Daawuud soo saaray oo saxiix, Albaani uu saxiixiyey: ayacjazu axadukum an yataqadama aw yata'ahara aw can yamiinihi aw shimaalihi bacda salaa ama fi salaa. Yani midkiin miyuu ka caajizayaa salaada kadib inuu horay u durko ama gadaal u soo yaro durko ama midig u yaro baxo ama bidix u yaro baxo, salaadda dhexeeda ma ka caajizayaa buu nabigu yuri sal lla alay waslam. Marka waa xadiis sugan wey, saas way macnaha. Axaadiis kalena iyaguna waa jiraan macnaha. Culimmada intooda badan ayaana karaahaystay oo jumhuurulculamaa waxay qabaan meeshii salaadda waajibka aad ku tukatay inaad haddana salaaddii sunnaha aad ku tukato inay karaahiye tahay macnaha. Saasay culimadu badan axaadiistaasay deliishanayaan. Ayib, sababta loo karaahaystay waxay leeyihiin waxaa laga cabsanayaa inay isu ekaadaan salaaddii waajibkeed iyo salaaddii sunnaha, oo hadaad mar alla markaad salaadda waajibkaa ka baxda haddaad uun sunno meesha lafteeda isla taagto, waxaa loo qaadanayaa inaad waajibkii weli ku dhex jirto oo waajibkaagiiba dhammaaninba macnaha. Saasaa loo qaadan karaa macnaha. Marka ama hadal iyo wakti baa loo dhexaysin ama meeshaa laga durki wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu, marka wuxuu u keenay Bukhaari wuxuu u keenay mas'aladan hadda inuu imaamkii ama ruuxii tukanayey meeshii uu salaada ku tukaday sii joogi karo, salaad ha tukado ama yuusan tukanina meeshii inuu sii joogi karo isagu daliishanaya aahaartan macnaha. Saas wey. Saas daraaddeed baa xadiiska Abu Hurayre u daciifiyey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abulwaliid qala wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Sacd qala wuxu uhi xadaana Azuhriyu can Hindi binti Alxaaris can Ummi Salamata ana nabiya sal ly sl nebigu kaana wuxuu ahaa idaa sallama hadduu salaamo naqsadoo salaada ka baxo yamkusu mid nagaaduu ahaa fii makaanihi meeshiisii uu ku tukaday yasiiran wax yar buu ku nagaan jiray. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi fa nuraa waxaa naloo malagelinayaa oon u malaynaynaa buu yidhi, wallahu aclame, likay yanfuda arrinkaas sababkiisu inuu yahay likay yanfuda inay fulaan daraaddeed oy baxaan man yansarifu cidda gadoomaysa oo min annisaa'i haweenka ah. Wuxuu nebigu meesha ugu hadhi jiro usii fadhin jiray waxay nala tahay inay sababkeedu ahayd Nebigu inuu rabay inay haweenku laabtaan si aynan ragga iyo dumarku jidka isugu gaadhin, oo nebiga soo laabashadiisa, nebiga insiraafkiisa yay ma'muumiinta kale fiirsanayaan way macna. Dadka nebiga ku daba tukaday waxay ku xidhan yihiin kolba nebiga insiraafkiisa. Markuu soo insiraafo ayay markaa iyaguna kacayaan oo baxayaan, laakiin inta uusan isagu insiraafka samaynin way fadhinayaan. Haweenkii marka intaasay tegayaan oo guryahooda aadayaan macna, sidaas weyaan. Wa qaala bnu abi Maryam wuxuu yidhi, middaa hore uu yidhi waqaala lana Aadamu, Aadam riwaayada Cabdullahi bni Cumar, asalka Cabdullahi bni Cumar qaala lana Aadam, wuxuu Ibnu Xajar leeyahay qaala lana wuxuu u yidhi waa mawquuf. Laakiin culimmada waxay yidhahdaan musdalax qaala lana haddii Bukhaari dhaho, sheekhuna sheekhiisii yahay, axaadiista uu mudaakarada kaga qaatay shuyuukhdiisa u isticmaalay. Ibni Xajar laakiin wuxuu yidhi markaan masalada aada u baadhbaadhay waxaa ii soo baxday qaala lanaa wuxuu dhahaa markii xadiisku uu mawquuf yahay, asar yahaye, aan nebiga la gaadhsiinin salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka tanoo kaleetaa ka mid a macna. Wa qaala bnu abi Maryam wuxuu yidhi, Saciid ibn Abi Maryam waay, akhbaranaa waxaa noo warramay Naafic ibnu Yaziida qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Jacfar ibnu Rabiica ana bna Shihaab ninka la yidhahda kataba inuu qoray ilayhi Jacfar ibnu Rabiica inuu u qoray. Qaala wuxuu yihi xadaatnii waxaa ii warrantay, waa qoraalkii wuxuu u qoray wey, xadaatnii waxaa ii warrantay Hindu bint Alxaaris Alfiraasiya can Ummi Salamatay iiga warrantay, zawji nabiy ahayd sal ly sl, nabiga xaaskiisa ahayd Umu Salama wey. Wa kaanat waxayna ahayd hindadaasi min sawaaxibaatiha, Umu Salama saaxiibadeeday ka mid ahayd, haweenkan la saaxiibkay u yimaada ayay taabiciyad wey iyadu. Hindadu waa taabiciyad, Umu Salamana waa xaaskii nabiga umulmuminiin wey. Marka way u imaan jirtay oo xaafadday kusoo boqon jirtay oo saaxiib bay la ahayd macnaha. Qaalat waxay tidhi Umu Salama, kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yusallimu mid salaamo naqsada, fayansarifu markaa waxaa gadoomi jiray annisaau haweenkii baa gadoomi jiray oo guryaha aadi jiray, fayadkhulna markaasay geli jireen buyuutahunna guryahooday geli jireen, min qabli an yansarifa intuusan soo gadoomin rasuululahi sal lay slam, rsulku intuusan soo gadoomin macnaha saas wey. Rasuulku intuu soo gadoomin macnaha iyagu gadoomi jireen, markaasay guryaha aadi jireen oo horay bay ka kici jireen. Mar alla marka salaada la salaamo naqsadaba iyagoo horay bay ka boodi jireen macnaha. Maxaa yeelay masaajid kale xidhan laguma tukan jirin waqtigii nebiga sal lay waslam, saas macnaha. Haweenku ragga gadaashooday ku tukan jireen caadatan, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Sidaas daraaddeed marka la baxayana hal irid baa laga wada bixi. Taas daraaddeed baa waxay keenaysaa in la yidhahdo haweenkii degdega si aan jidka la isugu imaanin macna. Ayib. Wa qaala ibnu Wahab wuxuu yidhi can Yuunus, waa mucallaq tacliiqan waxaa xidhiidhiyey Nasaa'i. Wa qaala ibnu Wahab wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Wahab can Yuunisin wuxuu ka wariyey can ibni Shihaabin wuxuu yidhi ka sheegay akhbaratnii waxaa ii warramtay Hindu Alfiraasiya. Fiirsada riwaayadii hore Jacfar ibnu Rabiica muxuu yidhi Alfiraasiya, sooma? Tan Cabdullaahi ibnu Yuunusna wuxuu yidhi Hindu Alfiraasiya. Ayib, labadaa inoo haya. Wa qaala Cuthmaan ibnu Cumar wuxuu yidhi, wuu xidhiidhin doonaa dariiqa Cuthmaan ibnu Cumar, wuxuu xidhiidhin doonaa abwaab kadib uu ku keeni doonaa Bukhaari laftiisa. Wa qaala Cuthmaan ibnu Cumara wuxuu yidhi akhbaranaa waxaa noo warramay Yuunusu can izuhriyi qaala wuxuu yihi xadaatnii waxaa ii warrantay Hindu Alfiraasiya. Cuthmaan ibnu Cumar dariiqiisuna asaguna Alfiraasiya buu yidhi. Wa qaala Azubaydiyu wuxuu yidhi, Maxamed ibnu Waliid baa la dhahaa, akhbaranii waxaa ii warramay azuhriyu ana Hinda binta Alxaaris Alqurashiya akhbarathu inay u warrantay. Maxamed ibnu Yaziid muxuu yidhi marka? Alqurashiya. Raggii horena maxay wada dheheen? Alfiraasiya, saas way macana. Ayib. Wa kaanat waxayna ahayd gabadhaasi taxta Macbad ibni Lmiqdaad bay ahayd, Macbad ibni Miqdaad bay hoos timaaday. Macnaha waxa weyaan xaaskiisay ahayd baa laga wadaa. Fulana taxta fulan haddii la dhaho macnaha waa xaaskiisii waa. Wa huwa isaguna xaliifu Bani Zuhra, ninkeedaasuna nimanka reer Bani Zuhra la yidhaahdo ayuu xaliifkooda ahaa. Nin ka tirsan kama dhalan, laakiin wuu ka tirsanaayo qaaraankii waxaanu la bixinoo iyagu la noolaa. Wa kaanat waxay ahayd tadkhulu mid gasha hindadaasi calaa aswaaji nabiy sal lay sl, nabiga xaasaskiisay usoo geli jirta, u imaan jirtay. Intaasina waa riwaayada Zubaydi oo iyagu isagu wuxuu yihi Alqurashiya ayuu yidhi. Ayib, kasoo gudub. Wa qaala bnu Abi Catiiq wuxuu yidhi, Maxamed ibn Cabdillaahi baa la yidhahda ibn Abi Catiiq, can izuhriyi ya wa qaala Shucaybun wuxuu yidhi, waa ibn Abi Xamze, can izuhriyi xadaatnii waxaa ii warantay Hindu Alqurashiya. Soo ma waafaqin isaguna? Ha, Zubaydi buu isaguna waafaqay oo qurashiya buu yidhi. Wa qaala ibnu Abi Catiiq wuxuu yidhi Maxamed ibn Cabdillahi baa la dhahaa, can izuhriyi can Hinda Alfiraasiya, qoladii horuu kana waafaqay, soo ma? Wa qaala Leytu, Leyt wuxuu yidhi xadaanii waxaa ii warramay Yaxya bnu Saciid, waa ansaari. Qaala wuxuu yidhi xadaahu anahu xadaahu inuu u warramay Yaxyagaas, Yaxyaha waxaa u warramay maya, annahu Yaxye xadaa wuu warramay, hu Leyt buu u warramay, can ibni Shihaabin buu uga warramay, can imra'atin haweeney buu uga warramay oo min Qurayshin ah, xadatathu inay haweeneydaas u warrantay can inabiy sal lay slam inay uga warrantay. Ruwaadda uu meesha ku keenay, ruwaadda meesha uu keenay Zuhri xadiidka ka warinaya baa gabadha nasabkeeda isku khilaafay. Hinda bint Alxaaris laysla geray, laakiin reerkay tahay. Qola waxay yidhahdeen waa qurashiyad, qolana maxay yidhahdeen alfiraasiya. Inuu marka kuu kala caddeeyo ruwaaddii xadiiska warisay qolob walba meeshay martay, qasadka Bukhaari waa un inta saas macna. Laakiin waxa uu leeyahay Xaafid ibn Xajar wax iska hor imaanaya maba ahaba, maxaa yeelay alfiraasiya marka la yidhaahdo waa nisbatun ilaa Bani Firaas. Bani Firaas qolo la yidhahdo loo aananaya yaa loo nisbaynayaayo, waa jilib ka mida Kinaana, saas way macana. Kinaana waa Quraysh, soo ma? Marka haddii la yidhaahdo Carabi waxay isugu timaadaa meeshay qabaaisheedu isugu timaado waa Quraysh, Kinaana waxaan dhihi lahaa Bani Firaas iyo Qurashiya isku mid bay noqon. Haddii la yidhaahdo Kinaana isugu yimaadaanna waxay noqonaysaa in ay ka dhalatay labadooda mid, midda kaleetana ay la degi jirto xaliif u ahayd macna. Marka yani waa un nisbo un mooyaane masalo kaloo hadda meesha ku jirta male. Ayib, xadiiskan fawaa'id badan baa laga qaadan. Fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah wax alla wixii shay xaaraama ku gaadhsiinaya in laga taxadaro. Maxaa yeele nebigu sal lla lay slam wuxuu ka taxadaray raggii haweenkii jidka isku gaadhi lahaa, raggu inay fadhiyaan, haweenku intay guryaha gaadhayaan ama meesha macnaha lagu gaari karo yani ka durkayaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya raggiiyo haweenku jidadka inay isku barxaan oo isdhex didaan in laga fiican yahay. Guryo iyo meelo laysugu yimaado oo ortishina iskaba dhaaf iyaga, baarlamaanaad laysugu yimaado laysa soo hor fadhiisto wax laysku akhriyo iyada iska badaa, xataa jidkii la wada marayey in laysku gaadho buu nebigu ka taxadaraya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ragga culimo sheegtayna waxay yidhahdeen haweenku baarlamaanka ka qayb galeenoo ragga ha soo hor fadhiisteen, bar madaxweynaha noqotay dheheen, kaafiyo kala dheeri wey. Ayib, mas'aladan marka uu inoo baabeeyey mu'alifku oo ah imaamku salaada kadib meeshii uu ku tukaday ma ku nagaan karaa? Salaad inuu ku tukan karo ikhtiyaarka Bukhaari inay tahay waan soo sheegnay. Xadiiskan Umu Salama ayuu keenay oo sheegaya inuu nebigu haweenku intay gadoomayaan oo tegayaan uu meesha fadhin jiray wax yar. Qadarkaas xadiiska Caaisha tilmaamay, Muslim uu warinayo, oo waxay tidhi kaana idaa lam yaqcud ila miqdaara maa yaquulu allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Markuu salaada ka baxo muusan sii fadhin jirin ilaa qadar dhan inta uu ka akhrinayo ducada mooye, intaa unbuu fadhin jiray, allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Ayib, xadiidka Caaisha iyo kaa Umu Salama marka laysu geeyo waxaa daahirkooda laga faa'iidaysanayaa in nagaadiga meesha uu imaamku sii fadhinayo inay tahay in yar oo aada u yar ayaa laga faa'iidaysan. Wax xadiisoo marfuuca oo arrinkaa faa'iidaynaya waa un labadaa. Xadiis kalea jira oo Anas laga wariyo oo uu leeyahay sallaytu waraa'a anabiy sal lla alay wasalam wa kaana saacata yusallimu yaquumu uma sallaytu waraa'a Abi Bakrin fakana ida sallama wasaba fakaannamaa yaquumu can yani wuxuu yidhi nebiga gadaashiisaan ku tukaday, mar alla markuu salaada saa uga baxba waa boodi jiray nebigu sal lay slam. Abubakarna gadaashiisaan ku tukaday, mar alla markuu salaada ka baxba waa boodi jiray, sidii isaga oo dhagax kulul ku fadhiyo o kaleeto. Xadiiskaas Anas baa wariyey, laakiin waa xadiis daciif ah, munkar waay, maxfuud maaha xadiiskaas. Waxaa ku xukumay ninka la yidhahdo Ibn Cadi iyo sidoo kaleeto alimaamu Dahabi, oo wuxuu ku soo arooriyey yani Kaamil fi ducafaa'i arajaal, nin la yidhahdo Cabdullahi ibnu Faruukh oo manaakiirta wariye baa ku jira.
Manaakiirtuu wariyey buuna ka mid yahay xadiiskaasi. Marka xadiiskaasi ma sugna, kaa meel inaga dhig. Labada xadiisee sugan waa labada xadiis wey macna. Ayib, labada xadiisi haddii ay yidhaahdeen wakti dheer nebigu ma sii fadhin jirin sal alay wasalam, xadiiska Caaishana uu yidhiba intaa uu ka akrinaya, kelimaadkaa ka akrinaya, xadiiska Ummi Salamana uu ka yidhi intay haweenku ka gadoomayaan oo guryahooda ka gelayaan, axaadiis kaloo fara badan baa ka hor imaanaysa labada xadiis oo daahirkoodu tacaarud uu ka muuqdaa. Waxaa ka mid ah xadiistaas xadiidka Yaziid ibnu Aswad, wuxuu yihi nabiga gadaashiisaan ku tukaday sal lay slam, fakaana ida insarafa inxarafa. Nabiga gadaashiisaan ku tukadayo mar alla markuu salaada ka baxo nabigu waa soo jeesan jiray sal lay slam, intuu soo jeesaduu dadka soo qaabili jiray. Abu Daawuud baa wariyey, Albaanina waa saxiixiyaan. Ayib, Baraa ibnu Caazib isaguna wuxuu wariyey: kunna idaa sallaynaa khalfa nabiy sal lay waslam axbabna an nakuuna can yamiinihi fayuqbila calayna biwajhihi. Nabiga gadaashiisa haddaan ku tukanno waxaan jeclaan jirnay inaan dhanka midigta ka marno, si markuu salaada ka soo jeedsado uu wejiga noo soo qaabiliyo. Marka inuu fadhiisan jiray nebigu sal lay waslam oo wejiga weliba uu qaabilin jiray dhanka midigtaa ragga ka jira ayaa macnaha xadiiskaasina faa'iideynaya. Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Waxaa ka mid ah xadiidkii Samura ee inoo soo hormaray, soo ma? Xadiidkii Samura ka mid a ee lahaa kaana nabiyu sal lay slam idaa sallaa salaatan aqbala calayna biwajhihi, aynu soo marnay. Xaafid ibn Xajarna uu yidhi daahirkiisa wuxuu faa'iideynayaa inuu nebigu laazimi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soo jeedsiga uu kusoo